Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Qof kastoo Somalilandari marka uu doodaha qaranka iyo dastuurka iyo arrimaheeda ku saabsan uu doodayo, waxaynu doonaynaa isaga oo ku hubaysan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xogtiisa iyo xogogaalnimadiisa, si uu uga qayb qaato haddii doodahaasi ay kaga hor yimaadaan hadallo markaasi ka hor imanaya arrimaha laga wada hadlayo, oo ah inta looga codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan inankii ka hadlayay ama aad ku soo arki doontaan qaybta soo bilaabmaysa ee dooda wadahadalka aynu ugu soo bandhigayno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada iyo dadka iyo cidda markaasi ka codaysay, cinta diiday iyo 97% ama 97% halka ay ka timi iyo 3% halka ay ka timi, iyo meelaha markaasi ay daaran tahay inaan laga codayn, inta diiday, inta markaasi ogolaatay, qaabka markaasi loo soo xakimay iyo guud ahaan garsoorayaashii arrinkaasi isku dubariday iyo qaabka markaa dastuurka iyo qodobada loo adeegsaday doodaha iyo falanqeynta ku saabsan arrimaha aynu ka hadlayno ee ku saabsan doodan, oo aynu doonayno dadka doodaha gelaya Jamhuuriyadda Somaliland intaanu doodaha arrimahaasi ku saabsan aanu gelin inuu noqdo mid ku hubaysan xaqiiqda dhabta iyo xogta lagama maarmaanka oo ah weydiimaha ka hor iman karaa. Waana kuwan ee halkan kaga bogo waa baahinta Biji Media oo kuleh xogta ka maqan inankaasi waatan ee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, la soco qeybaha kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo qaatoba runtii dastuurka Somaliland oo maanta uu ku samaysan yahay nidaamkiinu ku dhisan yahay ee uu ku dulqotomo, waxa uu codeeyey 97%, 3% kale umay codayn. So haddaynu daa analysis aynu qaadano, dabcan way jiri karaan fikire kasoo horjeeda.
Maxaa codeeyey baa tidhi?
97% baa lagu dastuurka uu codkiisa uu ku fulay meelo.
Xagee laga codeeyey dastuurka? Xagee looga Somaliland oo dhan baa looga codeeyey?
Not necessarily Somaliland oo dhan lagama coday, laakiin intii
Markaa sidee se codkaas legitimate u noqonaya?
Let me come to my point, because waxaan doonaya pointkaaga aan u imadan doonaya. Ma jiri karaan weeyaan dad aragti kale aaminsan, mase tahay aragtida dadka reer Somaliland aragtida kale aaminsan in aragtidooda lagu ixtiraamo? Absolutely, ha, right. Waana sababtan usoo qaatay dastuurka usoo qaatay. Waxaa jira laakiinse oraah baa jirta: xorriyadda qofka iyo uu leeyahay shakhsigu uu leeyahay isagay ka bilaabantaa, waxayse ku dhammaataa xorriyadda qofka kale halkay ka bilaabmayso. I hope inaad taa fahantay. Waxa weeyaan marka system laysla qaatay, majority ay qaateen, majority populationku ay qaateen Somaliland inay qaran noqoto.
Saad majority ku ogtayna qaateen? I don't understand. Saad ku ogtay majority ku qaateen?
There is a 90, 97% baa dastuurka qaranka Somaliland uu ku fadhiya.
No, no, dadka inta codeysay, tirada codeysay.
Walaa lukaadi.
Hay, tirada codeysay Somaliland oo dhan codeysay, ma ogtahay tirada codeysay?
Umay codayn taasi. Anigu I'm not arguing with that. Adigu waxaad doonaysaa
Hay, eeg, waxaad reference baad usoo qaadanaysaa, waxaad dhahaysaa 97 baa coday. 97 kii markan kaa question gareeyna ma ka jawaabi karaysid. 97 wax la dhahaa ma jiro.
May waan jawaabaya Inta su'aal specifically weydii, Hargeysuu ka dhacay, Boorama ka dhacay.
Anaa ku weydiinay Anaa ku dadka reer Laascaanood Somaliland ma yihin?
Ukaadi, ukaadi.
Baran ma yihin? Hadaftimo ma yihin?
Ukaadi.
Laasqoray ma yihin? Ma yihin?
97 dadka doonaysaa ku aan ku macneeyo soo maaha? Boormuu ka dhacay, Berberuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, Burcuu ka dhacay, Ceergaabuu ka dhacay, to some extent gobolka Sool buu ka dhacay. Degmooyin kamid ah.
Haya, aan su-aashan ku weydiin anigu Saaxil iyo kuma weydiin. Waxaan ku yidhi Laascaanood iyo Baran iyo Hadaftimo iyo Laasqoray iyo haddii bidikeed leeyahay Dhaxar, so Somaliland maaha? So intaasoo degmo maaha? So Taleex kuma jirto? So Buuhoodle kuma jirto? So intaasoo population fara badan ma degna? Meel laga qaaday codka?
Ha, meelo qaarkood waa laga qaaday.
No, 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 no. Haddaba waa lagama qaadin meel alla meel laga qaado oo xaggaa ugu dhaafsan ma jirto, ma garat? Marka baalkaa iska soo hubi baalkaa. Midda kale, xataa inta codaysay, eeg, xataa eeg, markaa yar baan kuu saxayaa, xataa bahalkaa dadka codeeyey, nambarka codeeyay haddaad eegtid.
Dee horta aynu isdhegeysano, waxa tiri oog buu dhaafay.
Ee, waa adaa Adaa ku wadanaya, adaa ku wadanaya.
Ama diyaarad baa lagu qaaday, Cergaab loo geeyey.
Ee, adaa ku wadanaya.
Ridwaan Walaa istaji ba maanta waad hita gaaray, maanta waa calasan.
Ah, may Faarax Igaalo, eeg, anaa adaa dhamaysanaya. Eeg, ana waxaan ku leeyahay dastuurka yani referendumkan aad bahalka usoo qaadanayso waa totally false, yani totally false wey. Wax alaala wax laga qaaday dadka reer Somaliland oo dhan oo ay soo wada baxeen oo laga dooday oo laba doodood dhinac kale ay yimaadeen oo deetana waxay sidii dadkii si xor iyo xalaalo u codeeyeen ma jirto. Waa sidoo kale ma jirto wax la dhaho 97%, because dadka codeeyey way yaraayeen. Kow waa talabaadee, locationo badan, gobollo dhan baba laga qabanba. Marka waxa ma reference ma u isticmaali kartid de. Laakiinse waa dhihi kartaa sida u eg tahay dadka badankoodii imika way ku qanacsan yihiin majority reer Somaliland. Burco waa magaalo weyn, dadku iskaga qanacsan yihiin, cid ka mudaharata mana arag. Hargeysa sidoo kale, Berbera, Cerigaabo, mashaariicda Burco, Boorama, waa dhihi kartaa sidaa yacni qiyaas guud waad qaadan kartaa, laakiinse reference ma qaadan kartid referendumka. Ku socon.
Waa tahay. Horta may de ma yara habboona. You cannot dictate qof kale aragtidiisa. Dabcan wixii factual ah please Hi, please, waan ku dhegeystaa, inay dhegeyso.
Factigu maa kaa saxay.
Wixii factual ah we can challenge oo odhan karnaa, a plus a maxay xaggan kow iyo laba markaas maxay noqonaya. We can do that. And however, waqtigii la jiray, waqtigaa jiray ee dastuurka la bixinayay, qadiyadda iyo dhulkan Somaliland ay ka asaasan tahay, xaalad kale ku sugnayd. Dagaalaa laga soo baxay, dowladdii baa burburtay, logistic issue baa jiray. Intii arrinta la geyn karayay waa la geeyey, ay suurtagal ahayd waa la geeyey with good intention. Ma ahayn cid in la dominate karayo oo subjugation lagu sameeyo. The idea was how to form nidaam. Intii ay sahlaysay nidaamkii, dhaqaalihiisa halkuu marayay, wuxuu marayay waa la geeyey. And we can't argue about that. May lahayd, maxaan ku rahdaa, meelo kale in la geeyo ma saxsanayd? Ha, of course. Laakiinse waqtigii iyo waxyaabihii jiray, wacyigii jiray ayaan suurta gelin meelaha qaarkood inay tagto ama meel colaadi ka jirto ama meel kale. Many reasons baa jiray, right? But laakiinse with good intention dadka reer Somaliland arrintaa way qaateen. Dad ka soo horjeeday oo ama u codeeyey oo joogay goboladan uu cod ka dhacay way jiraan, laftigoodaa jira. And hence the 3%. Waayo lama odhan karayo 3% ku waxayaan dadkii aan codayn. 3% ku waa dadkii codka laga qaaday oo kasoo horjeeday. So that's why aan ku leeyahay aan sabab uga dhigay waxa weeyaan, adigu waxa aad doonaysaa, adigu aad rabtaa, rabitaankaagu wuxuu ku dhammaadaa rabitaanka qofka kale halku ka bilaabayo. Nidaam system marka la dhisay, la dhisayo, qofku diiditaankiisa iyo rabitaankiisuba parameters bay leeyihiin aanu qofku dhaafi karin, ka wax doonaya iyo wax ka diidaya. Tusaale waxuu soo qaatay referendumkii Ingiriisku ay kaga baxayeen European Unionka, waa 51 iyo 49 bay kala ahaayeen. Marka 49%, imagine that, waa nearly 70 million population United Kingdom degan. 49% waa tiro aad u badan. Maxay ku khasban yihiin? Waxii rabitaankoodu ahaa waxay kaga tanaasuleen rabitaankii dadka kale halku ka bilaabmay oo iyaga ka badan. Iyo markaa meshi maxaa jira? System. Systemkii jira ee majoritygu ay doonayaan, you cannot, ma destroy garin kartid. That is the parameter qofku aanu ka gudbi karin. Qofka reer Lascaanood ma odhan karaa anigu ma aaminsani Somaliland? Ha, wuu aaminsanaan karaa, laakiinse parameterka systemka meesha yaalla dee ma burburin karo. Aragti wuu ku yeelan karaa. They can for example oo kale, waxaa jirta aragtiyahaasi markay dhacaan, waxay soo galaan nidaamka ii
Ay ka war aragtida haddana aragtida haddana democratic outlet.
Ii kaad wal waxay soo galaan.
Hay waxba iska weydiinayna, waxay idhahdeen khudbada iska noqonaysa dikra, waxba iska weydiinayna. Ka war haddii aragtidii aanad u samaynin democratic outlet, imka tusaale reer Laascanood kale waxay rabaan midnimo iyagu aaminsan yihiin. Ka war haddaanad meel democratic outlet aanad u samaynayn ay codkooda ku gudbiyaan oo aad codkii ku caburisid, soo markaa ku khasbanaan maya inay qoriga qaataan?
Horta labaduba, labada dhinacba wayna islaaliyaan. Taa waxaan ma aaminsanahay mar walba xuduudda rabitaanku wuxuu ku dhammaadaa qof kale rabitaanka soo ka bilaamayo. Ka soo qaad 2023-kii, intaan dagaalka iyo shaqadan Lascaanood aanay dhicin, waxa ku jiray waqtigii xisbiyada iyo ururada la furayey, I think dhowr nin baa ku jiray oo gobollada kasoo jeeda doonaya inay xisbiya siyaasadeed furtaan. The other way systemka wax lagaga bedeli karaa waa inaad submerge ku noqoto systemka, soo dhex gashid and that idea aad wax ka bedeshid. Hadda for example oo kale, United Kingdom, qoladii doonayay Frenchka ahayd ee doonaysay Europe inay ka baxaan, they work the system. May odhan qori baanu qaadanayna, waxbaanu samaynaa nidaamkii.
High systemka allows them. Eeg, ma fahantaa imika tusaale Imika tusaalaan ku tusaya.
Why not? Why
Imika Scotland oo kale, markii codka la qaadayay, referendumka la qaadayay, waxaa jirtay dad prominentka doodan u doodaya, public platformska imanaya, tviyada imanaya, aragtidooda hadday tahay in midnimada lasii hayo iyo in la kala tagaba, for and pros and conska laga hadlayay, laga doodayay, debateya baa jiray. Dadku dabeetana aragtidaas laga debate garaynayay, la kala push garaynayay ee la kala riixayay ayay midkay u arkayeen inay u khayr rontay qaateen. Laakiinse Somaliland tiima ka jirta, waxaa lagu leeyahay haddaad Somaliland question garaysid, one day you are faqash baa lagu leeyahay. Ma garata? Waa inaad dadku ma gura dhulka gura iska tag, waxaas lagu leeyahay.
Ridwano,
Waa Ridwaanow, bal soo wareeji farxad banaan soo wareejiye baash.
Waan soo wareejinaya walaalkaadi, waan soo garabnaan, waan soo wareejinaya walaalkaadi. Waxa weeyaan
Israel.
Waxa weeyaan, Ridwano, pointkaaga anigu waan fahmay aad ka imanaysa.
Ya.
Yaa nagu furan?
Khaalid xidh.
Saabuun inta qaba saabuun.
Waxa Ridwaano badda Ridwaan imika su-aasha Somaliland markaad question gareysay.
Marka waxa weeye
Anagaa sababta raadsanayna Ridwaano. Qalad kuu dhacday.
Waxa weeyaan Ridwano, su-aashaad weydiinaysa
Meesha dhan waa wada saabuun ka war. Yep.
Su-aashaad weydiinaysay, walaal, ah ma jirtaa environment qofku aragtidiisa si xora uu uga dhiiban karo?
Anigu waxaan qabaa Somaliland nidaamkiisu wuxuu ogol yahay inuu qofku golo degaan ka soo baxo, inuu golo baarlamaan soo galo, inuu xisbiyada kala taageero isaga oo haysta ideadiisa, ama ha noqoto union, ha noqoto ama maxaan ku rahdaye self determination, isagu statekiisa meeshuu ka yimi uu doonaya meeshu doon wuxuu doonaba ha noqoto. You go into the system. Nidaam intaad meel soo istaagtid ma odhan kartid anigu nidaam dhisan, because maanta haddaan idhahdo anigu Somaliland waan diidanahay, in other words waxaan ka hadlaya aan leeyahay jiritaanka Somaliland ha burburo. So you system dhisan in that maxaan ku rahdaye Aggressive aggressively ma odhan kartid.
No, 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 no. Ma lihi. Eeg, eeg, marka tusaale ahaan, eeg eeg Eeg, ma farax ma aha. Eeg, qofka hadduu aaminsan yahay midnimada, ma aha tan baan burburinaya. Horta waa inaad waxay adigii baa sawiraya sawir foolxuma madow oo qofka sawiraya.
Ridwano, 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 Boundary xaguu adiga ku taagay?
Eeg.
Where's your boundary? Where's your limit?
Aniga eeg, aniga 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 isag waa question everything.
Where's your red line?
Wax kasta question gare, wax iska weydii. Qur-aanka Ilaahay ku yidhi wax iska weydii.
Ma isweydiinta ma maaha taadu eeg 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 taadu
Adiguna wax buug yar oo la qorqoraad leedahay wax la sheegay
Inaan
isweydiin maaha.
question everything khalidiisa everything question gare.
ii daaya inaan laariyo abti inaan soo galay Ridwaan waad mahadsan yihiin.
Marka Soo dhawow Landrow, soo dhow, soo dhow.
Inaan eeg ilaari abti ida horta heedhe horta Ridwaanow, ani waxaan aaminsanahay hadda inaan Ridwaan gediisana Ridwaan waxaan gediisana Ridwaanow inaan su'aalaha fara badan. Yaa hadda anigu waxaan aaminsanahay nimankii ku dhegeysanayeen, nimankii ku dhegeysanayeen hadda dowladda hogaamiya. Ridwaanow, maalintii aad lahayd Puntland iyo Somaliland waa heshiis ka dhexayn karaya, anigu maanta waan yaabay anigu for the first time. Malaa waxayd ba malaynayaa almost waxa weeyaan 9 month may ka hor mise ka hor, I don't know. Waxay doo malanaya, yes, adigu bilowgii bay January bay ahayd maalinkaad aad lahayd Somaliland Puntland ha wada shaqeeyaan. Ma taqaanaa ama maalinka hadda saa maanta ku yaaban hadda saa maanta ku yaaban yihiin baan u yaabanaa. Ridwaan, adu markaa dee hadda waxaan aaminsanahay mar hadda Puntland kasoo dhamaatay, waxaa malanaya waxaa bilaabaa malanaya dee wejiga labaad walba wejiga labaad waa runtii bilaabmay phase two. Xasan Sheekh baa dagaalkii Macawisle wax dhihi jiray phase two maanta gelaya. Marka Ridwaan, waxaa malanaya waxaan phase two malaynayaa inaad tiraahdid maanta Somaliland qof ka dhihi karaya waxa weeyaan muqadas maaha, ama tiraahid waxa weeyaan waa in la helo qof kale oo la ogolaado aragtida reer Soomaaliya u soconnaa. Ridwaan, nimanka ku dhegeysanayaan waxa naga dhegeysanaya taas weeyaan. Nimankii way dhegeysanayaan baasha hanugu xaalaynaa hanugu xaalayn taas. Adiga hadda waxa weeyaan saabunahan doonaa, saabunaha ayaan doonanaa. Ridwaanow, Somaliland Ridwaan hadda markaan soo galay waxaad lahayd horta ninkaa ogaadeen waan salaamaya baasha in dejiya aad ha wada cadhaysantay. Ridwaan, maanta waxa waa hiita gaadhayo saa u doonaysa baan ka dareemay moogtahay. Laakiin hadda ninka ogaadeen baan yar la hadlay, wuxuu yidhi garabdhaan baa halka ka buufinay, ogaadeen ka buufinayay. Anuu ogaadeen ma buufinayn. Laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland, Ridwaanow, waa in la ixtiraamo runtii aaminsanahay anigu. Dadkan kale ee Soomaalida ixtiraam runtii ma yaqaanaan. Haddaad maanta in Ridwaanow aad ammaanaysid waxay si jecel yihiin kuu tuntaan. Anigu waxaan ka hadlaynaa waa taariikh aan soo marnay. Dadka reer Soomaaliya maanta wax ka dhigay, maxaa ka dhigay xagti, maxaa ka dhigay dadka reer Soomaaliya maanta, maxaa xagti ka dhigay? Taariikh la soo maray weeyaan. Anigu walaalaha waxa weeye maanta Ethiopia deganay ogaadeen ama meesha wada degannahay, anigu waxaan aaminsanahay inay dhulkayga ku ixtiraamaan, annakooda ku ixtiraamo maaragtay. Intaasaan aaminsanahay anigu. Ninka Soomaaliya joogana inuu teeda ku ixtiraamo, antiisa ku ixtiraamo. Taas wey. Laakiin deegaankan Soomaalida imika Ethiopia oo kale arrinkaa waa laga helaa, maadaama Ethiopia dee meeshii waxa weeyaan ay ka talinayso. Cidda loo taagi heli lahay maanta waa nimanka maanta Soomaaliya jooga. Sababtoo horta Ridwaano taariikhda Soomaaliya waxa weeyaan inagu Laascaano waxaan ka duwan anigu yes waxaan aaminsanahay maanta, waxaan aaminsanahay Laascaano haddii xal loo waayo, nabad loo waayo, in dagaal lagu qaado. Saan aaminsanahay maanta xilligii dagaaladii inta saan aaminsanaa, ma garatay? Laakiin maxaynu ka duwannahay kuwa maanta iyaguna leh maxayn ka duwan kuwa maanta leh Soomaaliya jooga maanta? Aniga shakhsiyan aaminsan anigu maxaynu ka duwannahay kuwa maanta leh waxa weeyaan Soomaaliya xoog lagu qabto? Waxaan ka duwannahay inagu, Ridwaanow, Soomaaliyan ku biirnay inagu maaragtay dowladdan dhabantaan qaadnay baynu Soomaaliya ku biirnay. Weliba nimankii xilligaa Soomaaliya hogaaminayay si waxa weeyaan bilaa shuruuda oo bilaa taxadara oo doqonnimo bay nimanka waxa weeyaan ugu biireen. Yacni shacab iyo dhul iyo dal bay u dhiibeen, ma garatay? Soo dadka Soomaaliya jooga waxay garan waayeen maanta haddii aniga mataqaanaa inkastoo aan u baahnayn baan anigu dal lagu soo biira, laakiin maanta haddii dhulbahanta halkaa jooga tusaale ahaan maxaan ku qiyaasay talow qof yacni qof isukay soo dhiibay oo dhul iyo deegaan meel istiraatiiji ku taalla waxa weeyaan yimid oo ku yidhi waxa weeyaan war Soomaali aan raadino ku yidhi. Ridwaana, waxa weeye uguma jawaabteen si u dhaqmeen reer Soomaaliya.
Isla maanta waxay bilaabay inay ciidankii Somaliland joogo baabiya horto. Waxay ku hogsiiyeen inay dhaqaalihii Somaliland yaallay Ingiriisku ka tegay qaataan. Waxaa ka dambeysay wixii lasoo maray ee xitaa dee isku day inay Hargeysa burcada kale dad kale runtii ku sameeyeen, yani demographic change ku sameeyaan, mataqaana bay sameeyeen. So nimanka anigu waxaan ka aaminsanahay, yani waa dadkii diyaaradihii ka kacay waxa weeyaan Somaliland ee ka kacay Hargeysa ka kacay, wax ma garanaysaa, videos ka duubayay, taariikh la soo waa garanaysaa. So reer Soomaaliya yani saa dhaqmaan anoo dadka kaga siiyey maanta dhimashan ka xigaa runtii inay deegaanada mar laba soo fargeliyaan, waayo haddii maanta yimaadaan mar laba yimaadaan exact bay samaynayaan. Waayo xitaa waxaan soo marka dambe inagu xitaa kamayan taba tegin nimankii dambiilayaasha ahaa waxaan sameeyey ee reer Soomaaliya kamayan kuwii macdeegaanka Soomaaliya uu ugu baxsaday. Marka maanta isma yaqaanaan dambiilayaal isma yaqaanaan. Oo waxa maanta uga cadhaysanaya anigu, sidee baa loo saamaxaa nimankii deegaanada soo weeraray shalay? Sidee maanta qoyar loola heshiiyaa? Anigu maan waalanay anigu kii shalay 6 bilood ka hor waxbay dambiilaha ahaa ee isagoo dalxiisaa deegaankii shacabkii waxbay bilaa huba laynayey, sidee maanta loo heshiiya? Anigu ma xoolaanahay? So Ridwaan, waxaan uga jeedaa Amir Xaasid iyadoo hadalku yahay iga lumine inaad baasha naga daa. Baasha hadda su-aasha labaad hadda ay keentay tii Puntland ma la liidanaa haddaad taagan tahay waxa weeyaan sidee reer Soomaaliya maxay xagjir u yihiin u leedahay dee ilaa markaa ma nimankan baad meesha waxay waa ku sidee waa soo celiyey.
Niyo garabidhaano Bidhaano dadka loo soo diray dee dadka in loo sheegunba wanaagsan ay ogaadaan Ridwaan halku taagan yahay iyo ciduu u shaqeeyo, laakiinse qadiyaddu mid laga degaya maaha, mid hoos looga degayana maaha.
Laariga walaa anigu ninka la yidhaha Laandar iyo Laari anigu eg horta kala wadun baynu ku soconaa, laakiin isku meel baynu u soconaa. Aniga ha iga shakin, horta isku meel baynu u soconaa, laakiin anigu imika tusaale markaan leeyahay war dadkan democratic outlet ha loo sameeyo, tusaale ahaan aan leeyahay iminka waxaa jirta dogmadan ah referendum baa la qaaday, 97% dadka reer Somaliland way dheheen, waa totally false. Labadeena way isla ognahay, wax lagu doodi karayo dood lala iman karayo maaha. Marka dadkii reer Somaliland ee dalka ilana lahaa, ama Isaaq ha noqdaan ama Gurse ha noqdaan ama ha noqdaan Ciise ama ha noqdaan Daarood, waxay doonayaanba ha noqdaan, dadkii reer Somaliland nala lahaa.
Ridwaano, adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Waxaad leedahay waa dogma. So easily you can dismiss 5 million waxay aaminsan tahay, inaad simply tirahdid it doesn't exist, it doesn't matter. At the same time waxaad u doodaysaa, ad leedahay xuquuq dad kale oo aad kooban ayaad u doodaysaa. Marka adiga laftigaagu doodaadu dabcan okay, ilaa intay bay gaadhsan tahay. Dadkan aad leedahay markaad leedahay dismiss garanaysid dastuurkan 97-ka qof, sorry, 97% la yiri way u codayeen ee intii cod ka bixinaysay waktigaa iyo waktigii lagu jiray, xaaladaha lagu jiray ee dagaal laga soo noqday ee burbur uu jiray ee dhaqaale aanu jirin oo logistics iyo ay jirtay intay samaysatay taasoo maad arag. Why so easy for you to dismiss, aad u eegi weyday rightkan dadkan aaminsan Somaliland inay jirto? Yes, haddana at the same time adigu aad maxaan ku rahdayey aad u champion garaynayso dad ka soo horjeeda rabitaan 4 milyan dad waxay doonayaan. Why?
Wareedhe, wayn iskhalad fahanima filaya, anigu wayn iskhalad fahanima filaya. Anigu ama 70 milyan ha aaminsanaadaan ama 80 milyan ha aaminsanaadaan, I don't oppose it, ma garata? Anigu kama soo horjeedo. In fact anaaba aaminsanba, laakiinse ma haysid scientific evidence caddaynaysa inay 5-tan milyan aad sheegaysa adigu taageersan tahay. Scientific evidence ma haysid oo 5 milyan oo u codaysa inay go'do ma jirto. Marka dee anigu I can make up, waxaan ku dhihi karaa 7 milyan baa aaminsan inay la wada joogo. Do you have anything to disprove me?
But that's not factual. Hadda markaad
Neither is your factual, neither maadaa 5 milyan oo codeeya haya.
Niyo heedhe, mid baan ku weydiinaya Rabadaana, mid baan ku weydiinaya iminka adduunkan adduunka hore u maray iminka ama adduunka sidiisaba dee wadamada lama yidhaahdo 10kii sanaba mar codaya imise qofa waddan ka tirsan baa aaminsan waddankan.
Yeah, you can make any claim.
Waxaan wax dee jira maaha.
Lamaba codeyn baan ku leeyahay, Landro.
That's a rubbish.
Ninka
Ma horta waa rubbish weeye. Horta dhegeysan adag. Iminka ama Maraykan ama Jarmalka ama Faransiiska ama Ingiriiska waxay doontaan noqoto, jiritaanka waddanka dee dadka laguma soo celin lahado war horta imise aaminsan iminka, imise sanadkan aaminsan. That's a poll waxa weeye dee wax soconaya maaha.
Adigu haddaaba aaminsantahay 5 milyan aaminsan.
Somaliland waa waddan jira, dastuur iyo sharci bay leedahay.
Horta hay Landro, hay Lario, Lario isfahano, Lario isfahano.
Marka anigu waxaan la yaabanay why aynu uga hadlaynaaba ayaa aaminsan yaa aaminsan. Somaliland wax jira, dastuur bay leedahay, waddan xuduudihiisu ay define yihiin.
Kow. Kow.
Then there's no reason inaan uga sii wada hadalaba iminka yaa aaminsan yaan yaan aaminsanayn.
Somaliland ba calankii buluuga ka taagan yahay Landro. Anigu ma indhaha is haysaa horta ninka la Lario.
Caddaga xaguu ka taagan yahay? Xaguu ka taagan yahay?
Ma meeshan yare ay argagixisada joogta Calascaanood dad ka sheeganayso maaha.
Argagixiso marka calanka
Time will tell another.
Marka argagixisa Ma guddoomiye hore baarlamaanka argagixisa?
Time will tell. Of course wuu yahay.
Yeah, absolutely.
Marka kuwan joogana waa iska argagixiso, lama odhan karayo wadanigan meesha jooga laftarkiisa waa argagixiso, lama dhihi karayo ilaali.
Yeah, of course, laakiin wadan iyo isagu waxay ku kala duwan yihiin.
Marka cirana argagixisa naga soo saar gobolka.
Wadan wuxuu de ma wuxuu ku kala duwan yahay inaad ii kaadi.
Ciraa difaacaye, ciraa difaacaye naga saar isna argagixisa markaas.
De horta ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi. De horta ii kaadi, horta ii kaadi. De taas waxa weeyaan shacab wadankiisii gudihiisii jooga hadduu dhexdiisa ku dagaalamo ama buura fulaan ama hadday intay baabuur madaxa ka jaraan taayara ku gubaan Burco dhexdeeda.
Hay iyo deny adiga dooda ayuna waa u doodaysaa, kuwii kalena waa dulmiyeysaa.
Isagoo horta one second, horta one second isug, horta one second.
Anigu saas diidana.
Maalintu bur xersigaabkan wadan haystaa baabuurta madaxa ka jarayuu gubayay Burco dhexdeeda taayirada ku gubayay.
Waa argagixisa soo saar, anigu maanaa kala jecelba.
Dee so maaha, dee maaha argagixiso maaha.
Ciro iyo ciro iyo ciro iyo eeg ciro iyo horta isfahanno, horta isfahanno, eeg ciro iyo ciro iyo ciro iyo Xirsiba way u doodayeen Cabdirasaaq Khaliife, labaduba argagixisa ka soo saar fiilada.
Waa horta isug, horta isug. Dee waan ku fahmi.
Waa saaxiibadey, saaxiib.
Maya, ma Waxaanay waxay u doodayeen maalintuu isagu aaminsanaa, isagu maalintuu aaminsanaa bay u doodayeen xuquuqda Somaliland jiritaankeeda.
Bilaa waa iska ciyaarayeen.
Laakiin marka uu isagu dhisiif markuu noqdo ka tegey, dee waa shay gooniya.
Abti, waxba dhisi eeg.
Marka
Abti isfahanno, wax dhisiif la dhahaa ma jirto. Nimanka haddii beedikeedi leeyahay ina Kaahindhe, Muuse Biixidhe, Siilaanyadhe, haddii beedikeedi leeyahay Saleebaan dhe, Saleebaan Khayr dhe, Cabdiraxmaan Tuur dhe, every single name aad magacooda wuxuu u dhaartay dowladdii Soomaaliya iyo xoogga ciidankii xoogga dalka Soomaaliya u dhaartay. Haddana haddana wuu kasoo horjeestay.
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego, Ridwaano, Ridwaan, Ridwaano, dhibaato horta horta mid baan kuu sheegaya, Ridwaano, may raalliga uni hadda anaa abti tareemaan ku jira, iga raala, adigu waad fadhidaa laga yaaba.
Horta isfahanno de, taa isfahanno, let me finish my
Eeg abti, horta laba shay aanu kala saarno. Waxa la yidhaahdo Somali Democratic Republic ee jiri jiray horta ma jirto, way baabaaday. Markii ay jirtay dadkan oo ay u dhaarteenna tii ay u dhaarteen may ahayn Somali, laakiin wax isbedel oo ku yimi ma jirto. Eeg, tay u dhaarteen dictator baa yimi Afweyne la yidhaahdo, soomaad garan tii islaamka.
Reedhe, anigu ismaynaa fahmin, anigu ismaynaa fahmin, anigu ismaynaa fahmin. Eeg, anigu waxaan ku leeyahay, eeg, aniga in isfahano horta marka koowaad.
Ha.
Anigu waxaan ku leeyahay qofku wuxuu adoo shalay toole kale u dhaartay baad aamini kartaa. Cabdirisaaq Khaliif isagoo shalay toole Somaliland u dhaartay ayuu ka arki karaa haddana dadka deegaankiisa inay hadday dowladda Somaliland isdilaan inuu dadkiisa la safto. Anigu haddii Habar Jeclay Somaliland isdilaan, Habar Jeclaydan la safan ma garat. Waa wax iska basic oo Siilaanyo iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Buuba iyo Tuur iyo you name it, waxaan oo dhan aynu naqaano lixle, waxaasoo dhani waxay u dhaarteen Soomaaliya u dhaarteen, haddana way kasoo horjeesteen Soomaaliya la dagaalameen. Marka wixii waa inaynu siin geesaad kala saarnaanana qofka adoo shalay toole la jiray oo u dhaartay baa haddana wixii dulmi ku dhaqaaqi karaan ama aad si kale u diidi kartaa ood kasoo horjeesan kartaa. Saas waa qofka dooqiisa isagaa le, ma garanaysa? Laakiinse premiska ah iminka tusaale ahaan dadkii reer Somaliland ee waqtigii 1960 way codeeyeen, cod baa laga qaaday, representative ay soo doorteen, representativekii baa u codeeyey in la aado meesha la yidhaha Xamar. Waa sax bay ahayd, okay.
Let me hold you to that. Yaa u codeeyey? It's the same thing. Doodaadu inay khaldantaa ku tusaya. Hadda waxaad haysatay dastuurka, yaa u codeeyey 1960? Yaa u codeeyey in la qabto Somaliland Midoobe?
Okay, waa sax, su-aal aad u legitimate ah. Waxa u codeeyey laba xisbi baa waxaa jiray laba xisbi baa kala jiray. Waxa la odhan jiray midna NUF baa la odhan jiray, midna waxa la dhihi jiray
Marxisada all that nitty gritty waa garanaya.
SNL.
Midna SNA baa la dhihi jiray. Horta haya, su-aal baa weydiisay, lama
Dadka referendum yaa laga qaaday? That's my point. Question waa
Dee waar taasaaba referendum ay dhegeysataa laftarkeeda. Referendum way u ololeeyeen, waxay u ololeeyeen waxay u dee horta haya, is dhegeysan horta dee ay su-aasha kaaga jawaabo, deetana haddaad wax ka soo celinaysa ka celi, saasay ku wacanta haddaad waxaa
Waa Waa si wacan, waa si wacan, waa si wacan.
Iminka SNA way u ololeysay: midnimaanu doonaynaa, Xamar baynu tegaynaa, kan baynu samaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa la midaynayaa, shanta Soomaaliyeed baa la midaynayaa. They were pure and clear. NUF, on the other hand, iyadoo kuway ka soo horjeeday filimkan, iyaduna waxeeda akhriday, way u sheegtay dadkii, dabeetana waxay doorteen xisbigii midnimada doonayay bay doorteen dadkii oo SNA ah. SNA markii la doortay, SNA haddana sidii ay ku dooratay layskagama qaadin, cod baa loo qaaday baarlamaanka 27-kii bishii June 1960 baa baarlamaanka Hargeysa loogu qaaday cod. Dadku, by the way, xataa kuwii ay soo doorteen bay ku qasbayeen inay waxay u doorteen ay fuliyaan, oo ahayd midnimadii. Budhadh iyo toorrey iyo bay baarlamaanka la hortaagnaayeen: haddaad soo saartaan waxaan ahayn waxaanu doonaynay oo idinka takhalusanaa bay dheh. Waa ku khasbanaayeen. Deetana waa codkii waa la qaaday, codkii waxaa loo batay in la aado meesha la yidhaha Xamar. Sidii baana Act of Unionkii lagu baasgareeyey. Marka Dooda odhanaysa Somaliland
Act of union muu dhicin act please don't mislead, muu dhicin act of union muu dhicin.
Dari u keenaa su-aasha Anaa may.
Maya, taasi waa meel doodaasi waa dood.
There's no the maya ha odhan, they don't say it haddii wax there's the legitimate ka dhigan haya Ridwano, please, waayo waxa weeye historical context.
Horta ha is dhegeysano. Horta ha is dhegeysano. Horta ha is dhegeysano. Horta ha is dhegeysano. Anigu waxa sheegaya waa factual. Anigu waxaan ku leeyahay 27 of June Somaliland baarlamaankeedu uu baas gareeyay Act of Unionka, laakiinse markii dambe labada Act of Union in la iswaafajiyo ahayd weeyaan meesha dooda ka imanaysa aad adigu ka hadlaysid.
No, may way baaskareeyeen, version bay baaskareeyeen iyaga ula muuqatay. Taasi dood ma gelayso versionkaas in labada version
Ah, in la taas waa dood kale, ma raba inaan taa galo, laakiinse imika tanaan ka hadlayay.
may dhicin. Walaal, eg Ridwan, ha ku gaban.
Tanaan ka hadlayay, ma taa waan kula fahansan anigu, wixina weyn wada fahansan oo ka dhalshana 100 jeer bay ka hadalleen.
Jawaabtaada wax ma lagaa weydiin karaa? Eg, Waxaad tiri hadalkaaga, let me quote you, waxaad tiri dadku iyo shacabka cod baa loo qaaday.
Way iga weydii, iga weydii.
Dabcan dad individual ah, rag siyaasad ku jira oo dadkii hogaankii ummadda ahaa, ama dhaqan ha noqdeen ama siyaasiyiinba ha noqdeen ama dad wax bartay haba ha noqdaane, ayaa horta dee hogaankii ummadda hayay. So as per se individual inta magaalada tegin la odhan sanduuqan la keenaya halkan goob hebel ilaa dalku intuu ka kooban yahay Somaliland boundaries intuu ka kooban yahay, horta lama geeno, may coday in Somaliland la midoobo. Political elitekii oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dad mutacalimiina ayaa horta arrimahan wadwaday soo ma iyo dadka intii engagement la lahayd ee civilianka ahayd ee engagement la lahayd ee la socday siday wax u socdaan ayaa horta arrinta gaadhay. Taa waxaan usoo qaatay tanaad eg, tan waad quweynaysaa oo waad weynaynaysaa oo waad legitimize garaynaysaa. At the same time tii dastuurka Somaliland goboladooda inay dib ula soo noqdaan oo dalka Somaliland uu cagaha iyo dhulka ku istaago, uu noqdo rukunkiisa koowaad dastuurka uu noqdo, waad dismiss garaysaa. Waxaad leedahay cod lama qaadin oo maxaa ku rahdaa, meelo badan baan cod laga qaadin oo Baran baan laga qaadin oo Hadaafti baan laga qaadin oo waxa laga Xudun baan laga qaadin oo all this baad sheegaysaa. Waa dismissal. You delegitimizing. Midna waad quweynaysaa, midna waad yaraynaysaa. However, You can, however, aragtida adigu aad leedahay, Ridwano, xor baad u tahay.
Okay, let me answer.
You can believe waxaad doonaysa inaad tidhahdid. Laba mid baa markaa meesha jirta oo aynu inoo ka doodi karnaa. Mid, aragtida adigu aad ka aaminsantahay jiritaanka Somaliland inay tahay wax jira, wax dadku ay maxaa ku rahay self determination ay samaysteen iyagoo og yihiin gobonimadeeda helaan, adigu inaad taa kasoo jeedo tirahda anigu ma aaminsani. We can debate on that. Wax laga yaaba hadhowto inaynu disagree to agree. Factual, historical factual dhacay you cannot manipulate. Ma odhan kartid to suit adiga doodaada inaad tirahdo caynkan iyo caynkan. Hadda, for example, tusaale ahaan tanaad leedahay maxaan ku rahdayey eg waxaad you glorify mindiyaa lala hortaagnaa baa tiri, baarlamaanka lala hortaagnaa in ay Act of Unionka la doorto, Somaliland la midoobo. Dhiig baa ku daatay maalintii Burco uu ka gabyayey, maxaan ku rahdayey, Ibrahim Galle ka gabyayey. Dib u daawo bal dareenkooda inaad dareentid dadkii meesha fadhiyey dhegeysanayay, gabigiisa dhegeysanayay, Somaliland waxa ay tahay, halka loo soo maray. These dadkani waxna ay samaysteen ay u soo mareen, walaal, bilaash kumay helin, waa lagu dhibay. Soomaali iyagaa jeclaa, Soomaali iyagaa jeclaa, laakiin Somaliland
Dooda waan isla fahansanahay inagu, anigu foreigner ma ihi, waa isla fahansanahay. Waxba hay bahalaynay son karayne. Waa fahmay doodaada, waan fahmay, si wacan fahmay. Eg, horta anigu I'm not delegitimizing one to legitimize the other. And aniga I'm basically wixii factual aan ka hadlaya. Dood baa jirtay 1960 ay dadka shacabka reer Somaliland u kala codeynayeen, oo ahayd ma lala midoobaa iyo xisbi kaloo lahaa ma lama midoobayna ee haddii bidixkeeda leeyahay Somaliland bay noqonaynaa. Waa laba xisbi kala ahayn, NUF iyo xisbi la odhan jiray SNA. Doorashaana sidii lagu galay, shacabkuna waxay doorteen kuwii rabay inay midoobo, in la midoobo. By the way, labaduba waa doodayeen, Raadiyo Hargeysa ay ka baxayeen codadku, haddii bidkeele gobollada la aadayey, and every district oo Somaliland ka mida waa laga codeeyey. Every district oo Somaliland ka midana waxa laga soo saartay xildhibaano laga soo saartay, dadkaasuna kala codeeyay. Marka legitimate bay ahayd in that way, in that regard democratic bay ahayd, legitimate bay ahayd. Labada haddii bidikile xisbi waxay haysteen equal chances ay dadka ku gaadhsiiyaan fariintooda. Dadkuna waxay doorteen markaa arrinka ah haddii bidinkeedu leeyahay xisbiga SNA ee u doodayay midnimada. Marka uu ku matalayay midnimada xisbigaas inuu majority-ga codka helay, maadaama uu helay codka majority-giisa. Si wixii loo formalize gareeyo, waa in baarlamankii baas gareeya si loo formalize gareeyo doonistii dadka. Marka Markan aan ku leeyahay dee waa taasna waa factual oo dadku inay midiye la hortaagnaayeen oo doonayeen midnimada. Waxaa ka hadlaya raggii markaa joogay, ninkii ahaa maayir ku-xigeenka Hargeysa Cumar Carte Qaalib baa jooga ka sheekeynaya magaranaysa. Anigu halkan waan kuu soo saari karay isagoo ka hadlaya maalinta hawshii ka dhacday magaalada Hargeysa, booliskii dadkaas dili gaadhayba. Dadkii baarlamaankii Baarlamaanki isagu aan dhamaynaya oo su-aasha waa kugu imanaya waxaad ka sheekeynayso dhan.
Dhacday.
Taasna waa la bahaleeyey, waa la baasgareeyey. Tan haddaba 1991 markaad leedahay dadku midiye la taagnaayeen, kar bay la taagnaayeen. Tan laftarkeeda 1991 kiiba ayaa ahayd la hijack gareeyey. To be honest, to be frank, 1991kii dooda waa lagaga adkaaday nimankii saraakiisha ahaa ee doonayey in Somaliland gaar isu tagto. Nimankii siyaasiyiinta baa kaga adkaaday, nimankii siyaasiyiinta ahaa ayaa kaga adkaaday. To the point ay sheekadu taagtaagantay oo nimankii saraakiisha ahaa ina Kaahiniya ka mid ahaayeen dhegaweyneed banaanka loo saaray, shirka banaanka laga dhigay. Predominantly raggii siyaasiyiinta waxay isku raacsanaayeen in sistemadii kale ee lagu doodayay hab federaal inaynu haddii bidinkeeda leeyahay kuwa ka dhar sugno iyo saddexdii dooq bay ahayd iyo inaynu kaba tagnaba nimanka saddexdaasay ahayd. Marka kuwii kalea ku guulaystay oo laga guulaystay nimankii la odhan jiray, nimankii saraakiisha rabay in Somaliland gooni istaaggeeda hesho. Tii markay dhacday nimankii si militarily bay ayay ula wareegeen meesha. Oo tusaale ahaan anigu ku hayaa qoraal, documents qoraala, iyo waxaan ku hayaa testimonyba nimanka dibadda saraakiisha SNM tahaa ee waqtigaa joogo ka hadlaya ayaan ku hayaa. Waxaa dhacday markii ay arkeen nimankii saraakiisha in doodoodii laga adkaanayo, waxay sameeyeen wax la dhaho inay ciidamadooda isugu yeedhaan. Tusaale ahaan ina Kahinoo kale ciidanka Habar Jecle ee Sayid Cali fadhiye Berbere u yeedhay, uu soo gala Burco. Qaar kuwo kale oo gobolka Sanaag fadhiya buu u yeedhay, Burco isku soo xareeyey. Waxaa yimi haddii badankeeda leeyahay Dhega Weyne ciidan Shiikh u joogay ayuu soo daayey, magaalada ku soo daayey. Magaaladiiba nin iyo qori bay noqotay, tiknika hareeraha la iskala taagay shirkii. Waxaa dhacday haddii badankeeda leeyahay in ninka la odhan jiray Aadan Tarabi iyo rag kaloo odayaa iyo rag kaloo saraakiila oo isagoo abwaan buu ahaa ay microphone magaalada la dhex maraan oo dumarkii carruurtii soo kiciyaan oo dhahaan hayaa Xamar baa layna geenayaaye, adigu waxyaaba noocaas. Dumarkii iyo carruurtii caadifadaysan baa markaa shirka yimi. Marka markaan aad leedahay aad ka sheekeynaysid wadad la soo kiciyey weeyaan oo meesha la keenay oo ay nimankaas saraakiisha rabeen inay u ekaysiiyaan.
Ridwaanow, Ridwaanow, Ridwaanow niyo
Isagu abtaan dhameeye. Abtaan dhameeyis. Abtaan dhameeyis. Wada waxaan caddayn ka doonaysaa anigu halkan saraan idiin soo wada saaray dhammaanteed, waxaan qoraal baan ku wada hayaa.
May, waa good, laakiinse let dadka u
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Let me finish, let me finish.
Fact waxa fact u yahay.
Faaraxo inaadan ha dhameeyo, dabeedna anigu waan baxaya, in yaro kaliya oonaya, dabadna waan idinka tegaya.
Marka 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 arrinkii at a gun point ba ayaa lagaga dhawaaqay. Waa la isku dili lahaa haddaan lagu dhawaaqi lahayn, waa la isku dili lahaa haddaan lagu dhawaaqayn. Cabdiraxmaan Tuur isagoon rabin, isagoon taageersanayn, isagoo Saleebaan Gaal taageersanayn, isagoon Siilaanyo taageersanayn, isagoon raggii siyaasiyiinta ahaa ee ugu qorta waaweynaa oo Buubaa ka mid yahay, haddii bidkeeda raggii ugu quwadda ugu siyaasanaa Somaliland iyagoon aaminsanayn arrinkan ayaa haddana si loo kala badbaado waxaa soo ciidan oo magaalada lagu soo guray oo shirka hareeraha kala taagan ayay ugu dhawaaqeen in haddii bidankeeda leeyahay doonistoodii loogu dhawaaqo, lagu dhawaaqay, ku dhawaaqay iyo shacabka ay kiciyeen. Taa aan ka nimaadno, taa aan ka nimaadno. Haddaan imaado tan referendumkaad sheegayso
May, point ka taagno, point ka taagno, because we gonna challenge that point aad samaysay.
Adigu challenge kala hadhowto, anigu aan isku darsaday, anigu aan isku darsaday labada point.
Go, intaad
Faaraxo inaadan ha dhamaysto daa, anigu waan idinka tegaya, kelmad keliya aan odhanaya, waan idinka tegaya, ha dhamaysto ukaadina.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Tan kale ah, tan kale aad referendumka soo qaatay, referendum mu ahayn. Referendum waxa la dhahaa marka laba opposing sides, laba doodood oo iska hor imanaya, equal chance u haystaan inay publicly waxoodii u sheegaan, uga doodaan, haddii bidinkeeda leeyahay uga hadlaan, dadkii shacabkaa dabeetana kala kasbadaan, dabeetana cod loo qaado, codkaa dabeetana ciddii ku soo baxda la dhaho waa bahalkii, waa referendum. Taasaa la dhahaa referendum. Laakiinse referendum warqad yar lagu qoray, cid ka dooda jirin, dhowr magaalo laga qabtay, dad kooban, 100 iyo wax noocaasa baa codeeyey gebigiisaba, 100 iyo wax noocaas, 100,000 iyo wax noocaasa baa codeeyey. Somaliland dhan intaa le 100,000 iyo wax noocaasa codeeyey oo warqad yar baa meel madow iyo meel cad baa saa loogu kala bahaloomay, saa loogu kala saxeexay.
Wax doodoo laga qabtay ma jirto, wax public debate laga qabtay ma jirto, wax haddii baydankeedi leeyahay Somaliland oo dhan laga qabtay may ahayn, wax dadku wada codeeyeen may ahayn. Marka you cannot legitimize qofkii doonaya inuu legitimize gareeyo taa, dee iska hijack bay ahayd taasi laftarkeedu, oo dadkii reer Somaliland waxaa la rabaa ka Laascanood inuu codeeyo, ka Awdal joogaa inuu codeeyo, ka Hargeysa joogaa inuu codeeyo. Wixii in laga doodo oo la dhaho xisbiya ay kala yeeshaan oo la dhaho xisbigaas waa pro Soomaaliya, xisbigana waa pro Somaliland, saa loo doodo. Deetana qofku dadkii iyakoo xora ah inay waxay doonayaan iyo kuwa codayaan markaa doortaan, taasaa la dhahaa baalki. Laakiinse baalad qol madow la gashay ood iska xariiqatay, dee waxaas ma la odhan karayo. Marka go on.
Okay, mid baan ku odhanaya niyo eeg, marka hore adiga horta laba kelmadood yidhi. Markii failed state of Somalia ama wixii Somali Democratic Republic la odhan jiray dadku u tegayeen, waxay tiri dadkaa doonayay oo siyaasiyiinta ku khasbay. Iminkana waxay tiri haddana same time shacabkii bay niman soo saareen oo dadkii baa soo baxay. Labadaas midda waliba waxay ku sheegaysaa the will of the people, rabitaanka dadka. Somaliland waxay ku dhisantana waa rabitaanka dadka. Shayga dimuqraadiga la yidhaahdo laftiisu siduu doona ha noqdo, is a majority rule is a minority, whether you like it or not. Ninkii cod batun baa helaya iyo afti batan.
Markaa Somaliland ma intii shirka Burca kusoo ururtay?
Ma listen, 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 listen.
Ma ma Somaliland ma intii shirka Burca kusoo ururtay?
War let me maya, let me let me maya, let me talk, let me maya, let me talk.
Somaliland ma Burca markaa haddii dumarkii carruurta Burca soo baxeen?
Haddii maanta Somaliland laga qaado cod, badankoodu qof waliba uu arki kara prognosis soo baxaya inuu noqonayo badanka dadka shacabka badankiisu inay doonayaan Somaliland jiritaankeeda iyo go'idda inaan waxba ku darsan the failed state of Somalia ama dadka la yidhahdo Soomaalida waxaa isku sheegantay ee afka ka dhigtay jinsiga. Marka waa in laba la kala saaraa. Meesha waxaa jiraba tan odhanaysa iminka in la geliyo doodan waxay keenaysaa ay ku socotay salka ku haysaa in la geliyo su'aal jiritaanka Somaliland. Mana gelin karto because of Somaliland jiritaanka iyo rabidda dadka iyo wiilka ummadday ku dhisan tahay dowladeeda. May fahmaysaa? Dimuqraadigan la isticmaalaya had iyo jeer aad ka sheekeynaysaana, dee dimuqraadiyaddu maaha wax dukaan laga soo iibsado oo qof uu soo iibsanayo. Dimuqraadiyaddu waa shacabka iyo codkooda. Prognosis haddaynu eegnana, gobollada ugu badan ee Somaliland dee waa pro Somaliland waayo dadka degani. Marka ma ahaba inaynu taa midda kale who yenu fulgaraynayna u sheegaynaa who where yenu dadkan ku soconno iyo waxaan aynu ka hadlayna Soomaalidana legitimate mabato ma jirtaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimadan iyo waxaan laga sheekeynayo lafteeda legitimate ahayn. Therefore su-aashan ama doodan lafteedu dee sal iyo raatoonna ma laha, waayo waxa lagu doodayo waxa laga doodayo ismaba laha, labada laftooda ma laha, waayo waxaan jirin baad iminka mudan jeer qoryo u guranaysa.
Iminka ma idila doodaysaa mise maxaad ka sheekaysaa? Iminka ma idila doodaysaa mise maxaad ka sheekaysaa?
Maya, de waxaan kula doo waxaan ku de maya, waan kula doodayaa.
Lario, si si fiican baad u dhigtay.
Waan kula Waan kula doodayaa, waana ku tusaalaynaya at the same time.
Lario. Lario, si fiican baad u dhigtay.
Sababtoo adigu narrative aan jirin De maya.
Iminka emotional bill baad samaynaysaa, ilama doodaysa.
May, may, may.
Maya, waan kula doodaya wallahi, waayo narrativekaagii ayaan kuu sheegaya inaan wax jiraba horta ahayn.
Lama doodaysa. Doodaydu waxa weeye inaad doodayda jabisid, inay igu tahdid ma saas iyo saas been bay ahayd, taariikhda noocaas iyo noocaas sidaas Caddayntaadi maad haysataano?
De maya, de maya, de maya, de maya. Doodaada waxaan ku jebiyeyba De caddayn waxaan ku jebinay de waxaan ku jebinayaaba De waxaan ku jebinayaaba dadkan diidaya leeda way soo baxeen.
Caddaynteedii baan hayaa. Waxa waa saas dood noqota marka iska sheekay.
That's the will of the people.
Dee annagaa Annagaa halka kusoo saarayna iyo kuwa saraakiisha, annagaa dadka soo kicino.
Well and good.
Haddaba may, Ridwaanow, doodaadii waad keentay.
Saraakiisha dadka annagaa soo kicino, kuwa nini Xamar baa la geynayaa, kor baa la sameynaya.
Dee waa sax weeye abti, dee waa mobilize baa la yidhahdaa, ama siyaasi ha ahaada ama shicib ha ahaada ama military ha ahaadee, qofkuna soo dadkii muu soo kicin, wuxuuna muu sheegin.
No, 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 saa ma aha, sidaa maaha.
That's it. Hadday dadka ku qancaan.
Eeg, sida eeg, eeg, horta dadka soo kacaya meesha imanaya shirka waa magaalada Burco, dad ka midabaa soo kacayay. Ma odhan karti markaa Somaliland oo dhan baa waqtigaa doonaysa. Dad imka Laascanood la joogi lahaa, shirka Laascanood lagu qaban lahaa, I'm pretty sure in dadku odhan lahaayeen hala wadaada bahalkii. Yani jooji, anu waxaan ku leeyahay, aniga I believe, aniga shakhsiyan I believe majority Somaliland inay dooranayaan Somaliland. I believe that genuinely, laakiinse there is no scientific evidence oo dhahaysa saasay rabaan because
Eeg, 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 abti, eeg, abti, eeg, abti, waan ka baxayaa nadar, wallahi waan ka baxayaa, nabadgelya.
Dee Lario, haddaba u kaadi.
Eeg abti, waxaad ka hadlaysaa is a time travel. We cannot repeat ama ma soo celin karna shalito. Yesterday is gone, maantaynu ku jirnaa. Marka adigu waxaad ka sheekeynaysaa leedahay haddii Laascanood la joogin, dee lama joogin. That's the history. Burco la joogay ka dhacday arrintan.
They still still haya, laakiinse marka qofka Laascanood markaa siduu ku khasbanin karaa wax Burco ka dhacay?
Marka historically de De why de kamay dhicin, waana ka dhicin.
Haye.
Too bad.
Haye.
Too bad.
Two bird ma shaqaynayse.
That's too bad.
Two bird qoriba dibada kaa gelinaya shaqayn mayse.
De maya.
Eeg bas.
De maya, taas waa sheeko kale waxaad ka sheekeynaysaa, laakiin adigu waxaad ka sheekeynaysaa hadday dhici lahayd, dee kamay dhicin Laascanood, Hargeysana kamay dhicin, Burcay ka dhacday.
Way isfahanaa. Haya, isfaano. Haya, isfaano Leandro, bal dadka le waynoo gudbaynaa niyow. Eeg, isfaano.
Waan idin salaamay, laakiin adigu waxaan
Thank you, Dario. Ridwanow,
Adigu imika emotional outburst baad samaysay.
isla
Wax alaale waxaad igala dad igu tiri Ridwaano maalintaasaa samey dhacen, samey dhacen. Ridwaano maalintaa ma caddayn u haystaa caddayntii way weydiisay.
Ridwaan, dee Ridwaan, adigu waxaad leedahay maxay uga dhici wey hadday Laascaanood ka dhici lahayd hadday hadda eeg, waxaad Hadalkaaga waxaad ku soo dhamaysaa hadday Laascaanood ka de kamay dhicin, Burcay ka dhacday, that's it.
Anigu ma haystaa mana arkaa saas, laakiinse waa Soomaaliya, waa keer, waa kan, waa soo inhabitants ka wadi karaa. That's it ma noqonayso because aniga way saameynaysaa haddaan Laascaanood ka imid.
May, haddaba doodii aynu soo celinno. Aragtidaad keentay, Ridwanow, challenge bay u baahan tahay. Waxaad tiri niman baa kiciyey, niman baa kaashay, waxaad tiri ciidankii buu soo kaxeeyey, dadkii buu soo kaxeeyey. Horta marka ugu horeysa markaad doonaysid bahasha la yidhahdo, I'll take this analogy, footballku waxay leedahay ground baa lagu ciyaaraa, laba gool bay leedahay oo attacking iyo qolada kale gool ay ka dhaliso. Waxaa ka xaaraana inaad goolasha hadba meesha adiga kuu dhow aad gool ka dhalin kartid aad geysid. You cannot shift the goal posts. Doodaadu waxa weeyaan dabcan waa dood aad doonaysa hadba goolka meesha aad doonaysa adigu goolkii inaad geysid. Waxa weeyaan Somali National Movement, SNM, waxay ahayd Somali National Movement. Let that sink in. Qadiyadda SNM ay ku dagaalamaysa may ahayn qadiyadda leedahay waxbaanu ku goynayna. Waxay ahayd in lala dagaalamo ninka kale taliska ah. SSDF baa mabda'a aaminsanayd, SNM baa aaminsanayd. Waa tahay, maxaa isbedelay? This is where aad leedahay maxaan ku rahdaye, siyaasiyiin baa doonisay. May dhicin. Siyaad Barre markii xukunka laga qaaday ee Xamar laga qaaday, within 40 days gudahood ayaa waxa dowlad lagu caleema saaray Cali Mahdi. No consultation, iska badaa
Ma anigu just eg, anigu justification ma isfahana, isfahana, isfahana. Anigu kama hadlayo, eg, anigu kama hadlayo, eg, anigu kama hadlayo xaalad, eg, anigu eg, isfahana, isfahana, anigu kama horta haya, isfahano, eg, anigu outside Somaliland baa kama hadlaya, anigu Somaliland laftarkeedu ma ka hadlayo.
Aniga hadalkayga Dad qofku markuu hadlayo adigu waan ku dhegeysanay si
Hay, haddaan ka waran Somaliland ka hadlaya, China igala hadashid dee.
Dee I don't dictate waxaad ka hadlaysay, so therefore don't dictate waxaan ka hadlayo.
Anaa really care wax China ka dhacay. Dee markaas doodmanina iska wada markaas.
Soomaad garan markay dhegeyso SNM markii ay timi, maxaa keenay in lagu dhawaaqo in lala soo noqdo, maadaama falsafadii SNM ay cayn ka ahayd what change? These are the context aynu baahan inaynu ka hadalno. Dadkii la doonayey dictatorka laga qaaday, la doonayay Soomaali, ayaa iyagu siday awalba ahaayeen dib ugu noqday. Dowlad bay samaysteen, no consultation. And USC oo ay diid waday, SNM oo SNM ahayd oo maxaa ku rahdaye Cabdiraxmaan Tuur waday iyo SSDF, cid haba yaraatay consultation lagu sameeyey maaha. Anaa madaxweynaha Xaar baa lagu doortay. Ninkaad ka sheekeynaysa leedahay isagaa ka hadlayay, Cumar Carte Qaalib ayaa ku jiray guddigii u timi ee ku samaysay Xamar ku samaysay. So nonsense caynkaas inaad taariikhdu meel bay leedahay, lamana jihi, lamana badiyo. Dabeetana dib baa laisugu soo noqday. War meeshii waa kan ninkii meeshii uu ka tegey, Siyaad Baruu ka tegey. Dalkii waynu qabsanay, dalkii aynu qabsanay ee aynu ciidankii maxaa ku rahday dictatorka aynu baabinay, dhulkeena aynu dib ula soo noqonay. Maxaynu yeelnaa? Xamar ma tegi karno because already Xamar way naga maarantay, madaxweyne iyo dowlad bay dhisteen. These are the argumentka iyo dooda keentay in Somaliland markii la arkay inaan ciidada aanay doonayn gobonimo iyo Soomaalinimo aanay doonayn, in dadkuna ay katashigoodii ay sameeyaan and the reborn of state of Somaliland doodaasi ku yimi, that reality buu ku yimi, right? And waxaad kaloo aad ka hadashaa, define garaysay waxa ay tahay referendum. Referendumku waxa weeyaan afti dadweyne. That's how you define it. And dastuurka Somalilandna afti dadweyne ku jooga. Afti dadweyne maaha two opposing sides in loo qaado. Afti dadweyne loo qaaday waddankeenii shan qodob baa lix qodob baa kasoo baxay, mindri five six, I could be wrong, Burco kasoo baxay 1991kii. And markii axdi qarameedka la sameynayay Borama la isugu tegey, aragti baa ku yimid, ergooyin baa ka yimid, everywhere of Somaliland baa ka yimaadeen. You cannot dismiss that. Waa the historyga Somaliland cagaha ay ku fadhido waa consultation, waa dalbalaarsi, waa dad balaarsi, waa aragti balaarsi, taasay ku fadhidaa. You cannot challenge that because it's factual, waa scientific. Hadduu Somaliland scientific, this is scientific ayay ku fadhidaa. And ergooyinku waxay ka yimaadeen bari ilaa galbeed bay ka yimaadeen, every constituency of Somaliland ayay ka yimaadeen oo ay joogeen. Ninka la yidhaha Ridwan, right? Axdi qarameedkii marka la saxeexay waxaa loo configgareeyay inuu noqdo dastuurkii Somaliland oo maanta aynu aragno dastuurkiisi qodobadiisa ay kooban yihiin, ay salka ku hayso dhardhaarka ugu weyn, tiirka ugu weyn ee Somaliland ku taagan tahay. Aftigaa marka loo qaaday lama odhan yaa kasoo horjeeda, yaa doonaya. Processkaa socday ayay ahayd, maadaama nidaamku waa in qaran iyo system la dhiso. Shirkii Burco, axdi qarameedkii, dastuurku loo noqdo nidaamkii dowladnimada salka loogu dhigayay.
Dastuurkeennu intaa ma noqon karaa? Waayo shantii qodob ee Burco lagu soo qaatay, in dadka lagu dhaqo diinta Islaamka, in manafacaadka waddanka loo wada sinaado, maxaan ku rahdayey, qodobka lixaad ee dheeraad ku ahaa wuxuu ahaa in nabadda gobolada bariga laga shaqeeyo oo isagoo exceptional ahaa. Inta kale ay ahayd shantaa qodob ayaa sal u ahaa axad qarameedkii lagu qaatay Boorama, ergooyinku ay ku qaateen. Lixdaa axad qarameedkii lagu qaatay Boorama lagu qaatay ayay dastuurkan uu ka dhashay oo salka ku haya shantii qodob ee Burco lagu qaatay. Aftida loo qaadiya lahaa, maadaama aynu dowlad iyo nidaamkii dowladnimo aynu u daadegayno, sidee baynu dalka isku maamulayna oo dalka ku maamulayna? Ila dalku waa shuruuc iyo nidaam yeeshay. Dastuurka caynkaasu ka yimi. Aftida dadweynaha la geeyey, layidhi dastuurkan sidaynu isku maamulaynaa, aynu waxaasoo dhan ka yimi, ma ku soconnaa oo ma ku sidan ma isku dhaqnaa? Cod baa loo qaaday. Dabcan marxaladihii jiray iyo meele aan la gaadhay, colaadihii jiray, waa laga yaabaa in 100% dadku aanay de cod laga wada qaadin. Hadda tusaale ahaan Somaliland populationkeeda waxaa lagu qiyaasaa between 4 to 6 millions ayaa lagu qiyaasaa, estimate lama hayo waayo census lama qaadin, tirakoob lama qaadin. Haddana markaad eegtid doorashadii 2017-kii, tii ugu dambeysay ee hadda Cirro madaxweynaha uu ku noqday, dadka codka bixiya tii 97kii waxay ahaayeen nearly 600,000 people ayaa codeeyey. Marka necessarily maaha markaynu qaadanayno inta codbixiyaasha, dadka qaar baan isgaraynin, dad qaar waa reer guuraa, waqtiga doorasho la qabanayo ama diiwaangelinta la sameynayo waxa laga yaabaa.
According to your logic, haddii caawa Laascanood referendum qabato, 96,000 codeeyaan, isfana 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 horta isfana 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 hay according to Hay dhegeyso, according to your logic barba that doesn't work, walaalo, that doesn't work.
Walaal, su'aasha wadi tahay sidaa hay isugaya.
Waa sheeko waaliya. Eg, dadku wadanka way u siman yihiin.
Oo bal soo dhaafiya.
Dadku eg, dadku wadanka way u siman yihiin. Somaliland waa wada leenahay. Nin walba waa inuu aragtidiisa ka dhiibta. Nin walba ama Laascanood ha joogo ama Badhan ha joogo ama Buuhoodle ha joogo ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha jooge, waa inuu ka codeeyaa oo muwaadiniinta kale xaqay leeyihiin waa inuu qaataa. Dastuurkanaad sheegaysid markii loo codeynayey ergooyin looguma codeyna, waxa loogu codeeyey referendum baa la qaado, cod baa loogu qaado, populationka ayaa codeeyey, soo maha? Reer Laascanood iyo reer Badhan iyo reer Buuhoodle iyo reer bahalkii may u codeyn dastuurkan. Daarfor maba lagu xukumi karaba, maba lahaba dastuurkan iyagu adaa iska samaystay. Marka ma odhan kartid systemkayga bay raacayaan because iyagu may codayn, adigu waad u codaysay.
May May codayn.
May u codayn dee dastuurkan.
Where get this assertion inaanay u codayn? They did.
Marka ma Buuhoodlu ka dhacay mise Laascanood iyo dastuur ka dhacay referendum?
Wa analogy kuu sheegaya, you shifting the goalposts.
What the hell are you talking about? Analogies deedii mabay joogin Somaliland, Og bay joogtay markaas.
Oo marka hadday Og joogtay, maxaa Ceergaabo iyo Badhan ba looga codeeyey Laas Qoray?
Ma Laasqoray baa laga codeeyey? Looga codeeyey.
Wuu gaadhay. Wuu gaadhay ha.
Laa ilaaha illa Allah. Inaadeer orodoo soo saaro, bal aniga halkan ii keen. Haddaa looga codeeyey Laasqoray, dadka reer Laasqoray wuu qabanaya. Loogama coday ma kudha annaga waxaan akhrinay walaal.
Ilaa beri guntii baa la Walaal, marka analogy inaad fidinaysaa walaal waa baseless.
Beriga bal annaga akhrinay.
Anigu waxaan ku arkaa
How disprove me logically, disprove me logically. Dhib ma lehe.
Waxa uu dhan baan wadeeyay horta maskaxdii wax gelayaan baa wax Eg, aynu doodno ma aynu muranno maaha.
Disprove me logically.
Dadku way doodaan, aragti baa la isu keenaa. Ridwaano, aragti baad aaminsan tahay, aragtidaada I can challenge, laakiinse macnaheedu maaha waynu isku afgaran karnaa. Eg, we can disagree to agree, right? Muhiimadda
Waa isku xiiqdeen in yar Faarax uma soo galaan.
Haa walaal.
Waar may bulukaada anaa kaa soo horreynay, sugdee.
Warada anaa qaybinaya sigde Faraxow, su-aasha u dambaysan weydiinaya, su-aasha u dambaysan weydiinaya, and be very precise, hal midna kaga soo jawaab. Dastuurka aad adigu codaysay ee aad tiri reer bahalkii baan ku reer Laascanoodaan iyaku u codaynin baan ayaan dowlad uga dhigaya, system uga dhigaya. Hadday iyaku dastuur samaystaan caawa, soo iyakuna ilaan isku dalkii un baa tihin, isku Somaliland baa tihin, so dastuurkaas adigana ku qaban maayo. Iyo adoona codaynin, adoon afti ka yeelan, adoon waxba ku darsan, so dastuurkaas adigana ku qaban maayo. Haddaad tiri su-aashaada wax weyn, haddaad tiri cod baan qaaday, referendum baan qaaday, haddaad tidhaahdid oo referendumkii aanad reer Laascanood ka qaadin, aad reer Burciyo reer Hargeysa ka qaaday, referendumkaasi iyaka hadduu qabanayo adiga according to your logic, oo referendumkaasi aad adigu Burco iyo Hargeysa ay matalayaan Laascanood iyo Buuhoodle, marka iyakuna maanta hadday referendum qaadaan oo 100,000 u codayso, so adiga kuma matalayaan because isku dal baa tihin basically. Marka hadday iyaku kuu codayaan in Soomaaliya la aadayo, dee waa inaad iska raacdaa because according to your logic uma baahno qofku haddii dalka qayb ka mida ay ka dhacdo ee referendum, dalka oo dhan baa iskaga khasban basically, because iminka referendumkan aad sheegaysaa dalka qaybo ka mid uu ka dhacay ee kama wada dhicin dalka.
Aan kaaga jawaab hadda one minute saa tiri dadka Jawaabteed walaal waxay tahay dastuurku iskama iman inta meel habeen la shiray, lama odhan dastuur dadkaynu geyno oo referendum aynu qabano.
Halkaa mid ku jawaab.
Waa continuation of Wixii laisugu yimi 91-kii laisugu yimi, heshiis baa lagu galay in gobonimadii Somaliland say ahayd, xornimadii Ingiriiska laga qaatay, in dib loo soo celiyo. 17kii qof ee saxeexay heshiiskaas signatureka ku ahaa, lix keliyaasaa ka ahayd. Inta kale reeraha deegaanka waabay ahayd, maxaan ku rahdaa, ama Harti ha noqdeen ama Samaroon ha noqdaan ama maxaan ku rahdaa wixii dee dadka deegaanka ah ayay ahayd. So may ahayn by any means cid la twist gareeyey. Their own willing, iyagoo xora, wacyiga iyo waqtigaa wixii jiray, nidaamkii Xamar ka samaysan, sababaha oo aan ka sheekeynayo oo dhan iyagoo yaqiinsan ayaa arrinta la qaatay. Dastuurku marka waa continuation of that process oo ah laysla qaatay systemkii laysla qaatay. Systemka marka la qaadanayo dee ma tihid qof intood gashid maanta aan idhaahdo waxanaan galay, haddana dib aan uga noqday. That's dee wax shaqaynaya maaha. Marka waxa weeyaan it was continuation of that. Dadkii la geeyey dabcan way jireen duruufaha jiray. Duruufaha jiray waxay ahayd mid dhaqaale, mid ammaan, logistics issue baa jiray oo meelaha qaarkood muu gaadhin. May ahayn
Su'aalaha kama jawaabin.
Aan ka dhawaayo, aan ka dhameeyo.
Duruufaha ii sharaxaysa ilaa maanta.
Dee aan ku dhameeyo walaalkaas.
Hal minute baa siiyey dee, waxay su'aalahay abbaar.
Dee hayo walaal, aan ku dhameeyo. Dadka u daa qofku markuu hadlayo, waqti badanna ma qaadanayo. Muhiimadda waxay tahay kusoo xidhay maanta haddii Laascanood laga qaado, referendum la geeyo, 100% waxay odhanayaan waxaan doonayna inaanu Soomaaliya ku biirno. That might be the case. That might be the case, but in what system bay ku qaadanayaan? Waayo meesha system baa ka jira iyagu ay signature ku yihiin oo ay qaateen oo ay ummaddan la qaateen. Nidaamku markaa wuxuu yahay ma odhan kartid maalin halkanaan qabanaya, maalin halkaasaan qabanaya. Nidaam system shaqeeya oo maxaan ku rahdayay dowladeed ayaa ka jira. Nidaamkaa dowladeed haddaad doonaysa wax ka bedeshid, by any means assimilate into that system and campaign inaad ku samaysid wixii aad tabanaysid tabashaa meesha keentay.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Waa mahadsan, waa mahadsan, aad u mahadsan, aad u mahadsantahay.
Those are
Basically waxaan u fahmay systemkan anigu samaystay aan anigu u codeeyey, referendumkan anigu samaystay aan anigu u codeeyey, waad ku khasban tahay adigu. Anigu laakiinse kaaga kuma khasbani. Marka anigu I'm more of a first class citizen, adigu iska second class citizen baa tahay oo adiga aragtaada wax saas oo buurana si ah baan qaatay. Niyo doodiinu reer Somaliland oo doodda ha iska kharibina. Yacni waxyaabo badan oo ay ku saxsantihiin way jiraan oo aad si wacan u dhigi karaysaan, laakiinse difaac rabbaani baad iska gelaysaan. Ma aha khalad inaad tidhaahdo waxbaa naga khaldamay, ceeb ma aha inaad tidhahdo ruuxaas saasay u khaldameen, maybe waxa waa la sixi karayey, maybe saan waa la samayn karayey. Ceeb ma aha. Bini aadan baa leeyahay, processka waxbaa ka khaldami karaya, waxbaa xumaan karaya, siyaasada waqtigaa jira baa haddii doona keeni karaya. Laakiinse inaad gig dim gig waxaad arkaysid illogical ah inaad difaacdid for the sake of difaac ma qurux badna, ma garat? Wax qurux badan maaha. Dadku waa dhihi kartaa war waxaas inaga khaldamay, laakiinse waxaan kaloo wacan badan baynu samaysanay, waxyaabahan waan isku raacnay. Niyo waxaan maxaynu saan u sixi karaynaa? Dalka waan wada leenahay. Yacni meel caadiya kaalay oo lagaala hadli karayo, laakiinse gigdam ma shaqaynayso. Aniga I don't think that that's gonna work. Marka baan soo dhaweeyay ninka la yidhahdo
Arnaa ku xigay laba mir idhaahdo shaqaan gelaya.
Ismaaciil Cali soo Soo dhaweeya.
Wane waa ku Salaa wane Ridwaan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Dee foostadii ugu weynayd unbaad maanta soo welwaashay, waxaad nabadii wax ka sheekaysaba shuwuxu waxayd wax laysugu gabanayo. Niyo aad baan kuu salaamayaa. Niyo anigu laba qodob baan doonayaa mid walba inaan kelmad ka idhaahdo. Ridwaanow, marka ugu horeysa, rintii shirkii Burco aad ka sheekeynaysay, dadka wixii caqliga lahaa ama salaadiinta lahaa ee reer Somaliland gobol kastoo ay ka yimaadeenba way joogeen. Shirka meesha ka soo baxayna wuxuu ahaa uun haddii bidankeeda leeyahay wixii halkaa laga akhriyay ee waraaqaha ku qornaa in Somaliland haddii bidankeeda leeyahay dib loo soo celiyo oo haddii bidankeeda dawlad aynu noqono gaar ah oo 60kii xuduudii 60kii ku qotoma. Inanka ka soo jeeda Buuhoodle ama Laascaanood ka soo jeeda suldaankiisa u saxeexay ama garaadkiisa oo Garaad Cabdiqaniya. Anigoo Burco berigeeda ka soo jeedana dee Suldaan Cabdillaahi baa i saxeexay. Marka waxa weeyaan literally dowladda Somaliland halkaa lagu bilaabay dee waanu wada leenahay, annagii ninkaas waanu wada leenahay. Wixii ka soo hadhay ee haddii bidankeeda leeyahay ama haddii bidankeeda leeyahay noqdo xagga baawarkoo la kala badsado ama xagga dhaqaalahoo la kala badsado un wixii xaggaa ka yimaada waa khalad la yimi, waana wax la sixi karo. Laakiin aasaaska foundationka dowladnimadu halkaasuu ku aasaasan yahay oo 1991 lagu heshiiyey. Waxaan kale ee dee ka sii dambeeyaa waxay noqonayaan uun wax maaragtay uun ku xidhan uun dowladnimadu marba tallaabada ay qaadi karaysay. Waxaad aada uga hadlaysay arrintii referendumkoo la sameynayay bay ahayd. Arrinta referendum Waxay ahayd dastuurka Somaliland baa loo codeeyey. Horta marka hore dastuurka Somaliland baa loo codeeyey, dastuurka Somaliland oo ay ku qoran yihiin xuduudihiisa iyo waddanku ay ku qoran yihiin iyo sharciyada laysku xukumayo, maxkamadaha iyo baarlamaanka inta la yeelanayo, waxyaabo noocaasa baa ku qoran. Laakiin referendum dee lama odhan karo. Waxa weeyaan waa sharcigii dastuurka waddanka ayaa la ansixiyey ee lagu xukumayey. May ahayn ma Soomaaliya aynu ku biraa mise xaggan aynu ku biraa, absolutely may ahayn. Waxay ahayd dastuurka Somaliland baa loo codeeyey. Dadka reer Somaliland waxaa kaga filan dastuur marka laga hadlayo 1960 ayay diideen, December 12-keedii bay wixii Soomaaliya la odhan jiray ay diideen. Waxa weeye referendumkii laga qaadayey. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland
Su'aal baa ku jirta dastuurka, Ismaaciil, way ku jirtay, su'aal baa ku jirtay dastuurka marka loo codeynayay, su'aal baa ku jirta ah iska referendum laga dhigayo meel hoose ku taalo cadaan iyo buluug ayad kala saxeex, buluug iyo madow iyo meel cad baad kala saxeexaysay oo ah midna Soomaaliya, midna inaynu midnimadii, midna waa gooniisutaaga Somaliland, labadaas la kala saxeexay, way ku jirtay.
Dee dastuurka ayaa xambaarsanaa. Eeg Ridwaanow, meesha aad ka fahmi leedahay waxa weeyaan dastuur wa minute Lama explain to you.
No, waa laysku daray, waa laysku daray, Ismaaciil, waa laysku daray. Halkaa aadin dood ma jirto.
Dastuur Eeg, dastuurka Somaliland baa xambaarsanaa macnihii jiritaanka Somaliland, xuduudihiisa, haddii bk sharciyadiisa
Way wada socdeen, Ismaaciilow, way wada socdeen.
Ayuu bahalaysnaa marka.
Way wada socdeen, way wada socdeen.
Dalkuna waxa weeyaan de wuxuu ahaa waddan burburay oo colaada ka soo baxay. Intii la gaadhsiin karayey na waa la gaadhsiiyey, oo sanaaduuqda intii la gaadhsiin karayey waa la gaadhsiiyey. Haddii aan inta kale la gaadhsiin oo ay waxaadhsan yihiinna, dee umay gaadhin. Haddii bidankeeda leeyahay in dee la yidhaahdo cid gaarihi uma codaynayso ama cid gaara wax loola jeeday, waxay ahayd intii possible ahayd la gaadhsiin karayay ammaan ahaan unbaa dee la gaadhsiiyey. Marka laakiin waxaad ku Waa mile.
Marka Ismaaciil, ma Ma xumo walaal, Suwac ma hadashay marka Marka kuwii aan la gaadhsiinin soo dood kama keeni karaan dastuurkii iyo referendum?
Waa mile. Waa mile. Waa mile, may dood Somaliland way u furantay mar walba iyaga, dood Somaliland dhexdeeda ah way u furantay, laakiin dood laga soo abaabulay meelo kale oo haddii bidankeeda la doonayo.
Iyaku xaq bay kula leeyihiin so hadday yidhahdaan war dastuurkan
May iyagu wax kasta oo haddii
Hadday iyaku dhahaan, hay faan su-aasheeda faan, haddaan ku iyaku hadday dhahaan war referendumkan anagu kumaanaan jirin, dastuurkan aad u codaysatana anigu kumaanaan jirin, mid xor iyo xol iyo xalaala inoo qaad aynu inagu wada leenahay. Marka haddii dadka hoose dadku hadday xaggaa isu raacaan iyo hadday xaggan isu raacaan wax la garto.
That's fine.
Marka laakiinse waxaanaad intaad ku samaysatay inaga daa.
Maya waxaasoo maya waxaasoo dhan Waxaasoo dhan, maya, waxaasoo dhami waa wax haddii ay dadka reer Somaliland dhexdeeda tahay waa wax laga wada hadli karo, in dastuurka la furo, in haddii bika waxyaabo badan laisla eego is absolutely fine, waa wax laisla eegi karo. Laakiin waxaan diidayaa waxyaabahan aa isku sidkaysaane ah in haddii bidankeeda leeyahay macnihii jiritaanka Somaliland inaanay jirin, macnihii haddii oo ay degme hebel aanay u codaynin dastuurka ama aanay degme hebel u codaynin minis legitimacyga Somaliland iyo jiritaankeeda inay wax ka qaldan yihiin. That's way aan anigu diidanahay.
No, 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 halays fahmo, eeg, halays fahmo.
Laakiin Laakiin way iman karaysaa wax.
Anu ma ku dhihi Somaliland ma jirto. Somaliland way jirtaa, waad Hargeysa ka taliso, anaaba tagaba. Somaliland way jirtaa. Wax laga eeg new waxa in la kala siinka saad kala saaraa fiican, laakiin se Somaliland Laakiin Somaliland la doonayo ee geeska geesa dastuurkana umay wada codaynin oo waa factual, referendumkana umay wada codaynin oo waa factual.
Aan yar dhameeyo. One second baan ku soo celinaya, aan yar dhameeyo.
Labadana dadka aan codaynin dood way ka keeni karaan. Iminka tusaale ahaan waxyaabaha dhibaatada dhibaato
May way ka keeni karaan, laakiin majoritygu miyaanay u codayn? Iminka hal tusaalaan ku siinaya, Ridwaanow.
How the heck do you know inay majority iyo minority sida kala ogtahay?
One second, walaal, walaal, walaalo, one second.
Gebigeedaba dhowr iyo sagaashan baa codeeyey.
Eeg, anigu Give me waa mar, walaal, waa mar. Eeg, iminka UK wax markii ay ka baxayeen European Unionka, markay ka baxayeen, lambarka codeeyey wuxuu ahaa lambar aad u yar, 17 million something, wax noocaas ba waxa aad lambar aad iyo aad u yar buu ahaa. Waxa ay ku kala codeeyeenna wax aad u yar yar buu ahaa ee ay isku dhaafeen. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyadda ayaa ina faraysa in haddii bidankeeda leeyahay voteku meesha uu u badan yahay in la raaco oo ay tahay sharciyadda saxda ah weeye dimuqraadiyadda.
Ha xaguu batay? Ilaa hadda inagu ma kala garanayna dhinacuu batay, sooma Ismaaciil?
What do you mean?
How do we know? Saynu u garananaa gebigeedaba 97,000 oo qof aa codeeyey, saynu u kala garanaynaa dhinacuu batay?
De ha imise goobood baa may sugtay Walaal, eeg, imise degmo, eeg, waxaa la xisaabinaya imise degmo, imise magaalooyinka waaweyn baa laga codeeyey ayaa la xisaabinaya, laakiin de possible ma eeg, eeg, eeg.
Deegaamo dhammaan oo ka dhicin deegaamo dhammaan oo ka dhicin. No, eeg, no, eeg, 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 Ismaaciil, Ismaaciil, eeg, Ismaaciil walaal, horta kow marka referendum la qaadayo wadaa loo maraa. Tusaale ahaan iminka Scotland aad soo qaadanaysid, dee waxa jiray Qaar pro union iyo qaar pro independent ah oo doodayay oo telefishinada imanayay oo publicly hadlayay oo meel walba marayay oo aragtidooda faafinayay si dadku ay markaa decision making public decision ku noqdo mid ku salaysan aragtiyahan kala duwan ee meesha haddii mid kale ka dhacayay. Laakiin Somaliland kamay dhicin pro union iyo pro independent.
Waayo Waayo maanaa dalbanaya. Eeg, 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 matalan oo kale inanka Scottishka ayaa doonayay inuu ka go'o UK, inuu ka go'o United Kingdom, inuu ka baxo. Ma isagaa u yeedhanayay ka soo horjeeda oo odhanayay kaala ila muran oo haddii bidankeeda leeyahay sanaaduuqda adiguna xagga kale u rid, mise qofku isagaa doonanayay oo waxa uu doonayo marka sanduuqa halkaa la dhigo ku ridayay? Inaad ardaa ma may sug one minute dee, may horta aan ku dhameeyo.
Systemku eeg maya eeg sorry systemku eeg Wareer isfahano wareer.
Maya, waad ka jawaabaysaa horta, may horta waad ka jawaabaysaa, waan ku dhamaynaysa. Eeg, eeg walaalo, sanaaduuq baa la dhigay goobaha laga codeeyo in ka badan 85% waa la dhigay. Goobaha iminka xitaa laga codeeyo 85% in ka badan waa la dhigay. Dadkuna waxay u codeeyeen saasay isku raaceen. Marka la eegi maayo tirada codeysa, eegi maayo, laakiin majority-ga meeshay u codeeyeen baa mar walba la eegaya. Ilaa may 100 qof codeyso, waxaa la eegayaa meesha ay dadku majority-ga u codeeyay baa la eegaya. That's a democratic score.
100 qof ma matalaan bay Soomaali no hay inaad referendum no wax dad wax barteen waa tihiin aad malaa indhaha iska soo tuuraysaan. 100 qof ma mateli karaan dad 100,000-na ma mateli karaan dad malaayiina ma mateli karaan, ma garatay? Waa impossible.
Dee Dadka maya, dee sugde dee dadka miyaa la dadka miyaa maya maya, sug, sug.
Dadka waa in loo ogolaadaa inay codeeyaan Waa inay participate gareeyaan dimuqraadiyadda.
Sug, sug. Waxaas waxba kama waa war sug. 17 million against 75 million. How many percent is that?
Baladuu xisaabi yaa 70 yaa yaa 80 milyan yaa 80 milyan yaa 80 milyan.
De waa less than 20 waa less than 20 percent. UK waa 80 milyan, 17 milyan baa u gaaday.
UK ma codeynaysa? UK Ma codeynayna anaga mid nawaalaysa.
Waraad
UK ma codeyn, Scotland oo kaliya codeynaysa.
May, anigu waxaan sheegaya markaan Europeanka ka baxaynay, war sug. Europeanka markaan ka baxaynay European Unionka markaan ka baxaynay 17 million baa codeeyey.
Ah, European Union markii laga baxay sheegaysaa.
Waxay u codeeyeen waxa weeyaan 80 iyo something million baa waddanka ku nool, maxaa marka laga reebo dadka sharciyada ka
Hay laakiinse hay laakiinse hay sheeg, laakiinse waxay haysteen opportunity ay ku codayn karaan. Waxa la gaadhsiiyey information ay ku kala dooran karaan. Telefishinada laga sii daayey, raadiyoyada laga sii daayey, public debates baa la qabtay. Dadku they had every opportunity to vote, they had every opportunity to information, right?
Marka adigu ma waxa marka ma waxaad leedahay inanka Hargeysa jooga opportunity uu ku kala doortay mu haysan baad leedahay, iyo Burco iyo Ceergaabo iyo, did you say that?
Somaliland Basically yes, basically yes, ma haysan, basically ma haysan.
That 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 is a false information actually. That was a freedom.
No, it's ma haysan because waayo ii sheeg xisbi Waayo xisbigii kale ee kasoo horjeeda informationka gudbinaya pro-unionist
That is a false. Dee xus dee xusbiiba may tartamay walaal. Sanaaduuq baa meel la dhigay, campaign baa dadka loo sheegay, idaacadaha laga sii daayey.
waayahay kooxdii kooxdii kale Kooxdii kale ee kasoo horjeeda aragtida dowladdu wada iyay ahayd.
Nima wadaadaa baa yidhi waxaasi diinta kasoo horjeedaano. Markii dambe iyagina waa la eego, waxa lagu yidhi diinta kama soo horjeeda, waa la isla eegay.
Oo maasantahay saaxiib, oo maasantahay. Bal gudbo ninka la yidhaahdo saaxiibka mufasir loo sheega. Mufasir ma soo dhowow saaxiib adiga. Dood ma warrabin ba inaan galaa reer Soomaaliya kala gelin.
Wallahi war saabuunta Saabuunta masaajidka gashay daadiyo u dhiib qays iyo u dhiib akhyaarta. Wallahi Ismaaciil waa liibaca difaacanaya baashta meel kale aaday tanu beginningkii baan meesha la haystay.
War aniga qudhaydu doodid ma rabin inaan galo, laakiinse Haa, anigu qudhaydu ma rabin inaan xaggaa la aado, laakiinse way aadsiiyeen, moogtahay.
Baasha way habowday bal u daa u daa.
Aniguna waxaan hadhe waxaa la odhan jiray madax adayg baa iwaalayoo meelo aanan doonayn baa haddii bahashu ay meesha
Ridwaanow, constitution loogu anagu shaqadayda yahay ma ka jawaabnani? Waa fursad mana siinaysaa?
Bal soo dhawow ninka reer Daahirow.
Okay, war Somaliland baan ahay, reer Daahir ma aqaan anigu yahay. War way salaamayaa.
Reer Daahir maad ka baxday niyo?
Anu dee Somaliland baa ka weynay, reer Daahir maxay sheegayaan niyo?
Reer Daahir maad ka baxday baa reerka waa nagu badnaayo aad naga baxaysay.
Waa goori ma dee taas may soo hoosgelaysaa une. Wala horta waan salaamayaa, aad baad ii salaamayaa. Mawduucna waa mawduuc fiican oo mawduuc shayiq biluga alcarabiya. Marka horta niyow marka waan soo koobaya, ma rabo inaan hadal dheer galo, hagana dhex gelin adeer, please. Niyow marka horta waana iska common sense. Marka meel maalin walba waynu aragnaa, marka meel cod laga qaadayo, codka loogama qaado in dadkuna wada codayaan, loogumana qaado inay cid walba raalli ku tahay, sida xataa dasaatiirta caalamka ama dastuurada ama constitutionka xitaa dhigayaan, waxay dhigaan majority iyo minority. And 1964 markii codkii loo qaadayey, wixii lagu sheegi jiray Act of Unionkii, Somaliland way diiday majoritygeedu.
Qoladaa Dhulbaanta ugu badnaa, xoogay Gadabiisooyin oo soo raacayeen, majority dadka Isaaqaya way diidanaayeen. Marka guud ahaan Somaliland way diiday. Marka haddii taa la raacayo, dee waxay ahayd in Somaliland la fasaxay ahayd. Taa marka laga yimaado, marka cod cid laga qaaday, waxaa laga qaadaa ciddaa dalkaa go'aya ayaa laga qaadaa, ee lama sarrifo oo gobol gobol loogama qaado. Meel adduunka weligeed kama dhicin, sida South Sudan iyo Sudan oo kale, Eritrea, Ethiopia, East Timor iyo Indonesia, so garmis, Kosovo iyo Serbia, so garmis, Quebec iyo Canada, soo mad garan. Maxay ahayd Scotland iyo UK. Marka taas waa taa oo Laascaanood. Kow horta marka hore dee gobol bay ka tirsantay Sool la yidhaahdo, oo ma garanaysaa, dee maaha cid gaara maaha. Mar labaadkana waxa weeyaan codka waxay la wadaagaysaa dadka, xaq waxay u leedahay inay diido iyo inay yeesho, sidii referendumkii shalay oo kale ah. Tusaale cad baan ku siinayaa. Dalka Kosovo la yidhaahdo markii codka laga qaadayey, gobol waxaa jira, waliba gobol waxaa jira Serbian ku degaan oo diiday inay codbixintii qaataan 1998kii, I believe. Way diideen. Anugu tolka iyo Serbiyaankii kama go'ayna bay yidhaha. Waa same like Dhulbaanto kale, inkastoo ima Dhulbaantii dee diideen tolkii Hartiga. Taasna waa kaftane. Waxaa lagu yidhi sanaaduuqda loo geeyey, waxaa lagu yidhi sanaaduuqda waa kuwa, saaxiibayaal, haddaad codaynaysaan idinka idiin taallaa, haddaad diidaysaan idinka idiin taallaa. Referendumkii waa la qaaday, 98% waxa dadka waxay u codeeyeen muxuu ahaa go'itaankii ama madax banaanidii Kosovo. Iyagii way diideen, looma joojin oo lama odhan Serbiyaankii minority-ga baa diiday ama Serbiyaankii baa diiday, gobolka Serbiya ayaa diiday, therefore markaa ha lagu celiyo ama Serbia ha ku laabtaan lama odhan. Waxaa la tixgeliyey dadka majoritygooda. Ta kale aan doonaya kuu sheego waxa weeyaan, dad markay meel 100,000 100,000 baa meel ku degan, cod baa laga qaaday, si inanka sheegayey 15,000 baa codkii bixiyey. 15,000 waxaa la eegayaa dhinacay u bataan, la odhan maayo maxaa 100,000 ba wada codayn waayeen. So waxaad garatay maaha. Marka waxa weeyaan iminka meesha Somaliland codka waxaa laga qaadayaa dalka oo dhan baa laga qaadaya, inkastoona xaqna loogu lahayn oo arrinkan aad ka hadlaysaan uma arkaba in wax Somaliland xaq loogu leeyahay in cod la weydiiyeba. Way cod kumaanaan tegin, sharci kumaanaan tegin, waxba nagama dhexeeyaan. Soo garmaysid, cod absolute diyaar ba uma nihinba inaan Xamarna dhex maro. Soo garmaysid, haddiise xitaa una dhex mari lahaa, waxaa laga qaadi lahaa un Somaliland oo keliya. Soo garmaysid, marka laga qaadana majority meeshuu maro, xitaa one 50 plus one waa majority-ga. Iminka Quebec oo kale, exactly intii Scotland oo kale ayay keeneen 49 iyo 51 labadoodiba. 40 51 kii baa diiday in la go'o, 49 kiina yes bay one keliya lagu kala baxay, Ridwanow. Soo garmaysid, marka waxa weeyaan hadal waxaan ku soo koobayaa, meesha codka waxaa laga qaadaya waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, maaha gobol qayb ka mida maaha, maaha cid gaarana maaha. Midda kale laysku khasbi maayo. Haddii ay dhacdo codka maalin hebla la qaadayaa, ha loo diyaar garoobo, gobol gobol kasta waa la geenayaa, kii ku ridayana waa nasiibkii, kii diidana waa nasiibkii. Soo garmaysi. Marka hadalka waxa uu ku kooban yahay muxuu ahaa Laascaanood haddii door maxay tahay electionkii, muxuu ahaa referendumkii la qabtay berigii dhaweyto ay ka qayb gelin. I don't think horta anu soo maqaalo ku hayo, qaybo badan baa ka qayb galay. Gobolka Sola qaybo badan baa ka qayb galay. Laakiin waxaa ka horreysay sidii dee nimanka hore ka dhawaajiyeen tii lagu qaatay go'aanka ee ka dhacday Burco, oo garaadadoodii weliba garaadkii ugu weynaa joogay ee uu saxeexay, ee maanta ay taallo madaxtooyada, warqadihii halkan ay nagu jirtaba, warqadihii lagu kala saxeexday. Soo garmays. Marka anu ma arko dood halkaa ka furan oo la odhan karo Dhulbaante si gaaraha looga qaado, weliba gobolkii Sool la sii kala qaybiyo, ya si gaaraha looga qaado, hala eego inay doonayaan inay diidaan. Marka hadday diidaan Xamar ku noqdaan, dee ma soconayso. Dal bay ka mid yihiin Somaliland la yidhaahdo.
Ninka la yidhaahdo jaaji balaa doodeyda baa xagga dambe soo yeeshay ma fahmin. Anigu kuma odhan yarka gaar looga qaadaya, kuma odhan yarka gaar la geenaya. Anigu maanta xataa kuma koobinba, waxaan ku uri gobollo badan baa sheegay oo Sool iyo Sanaag iyo Taga qaybo ka midaba. Eh, dastuurkana umay codayn dadkaasi, referendumkana umay codayn. Daarfeer mana ay diidinba, loomaba geynba, Somaliland mabay gaadhinba halkaa.
Somaliland baan gaadhin baa halkaa. Waxay diidanaan xataa ma aha dhinaca isaga kuli ordo naga taga 1996 ma garan, isaga kuli ordo naga taga sidii Nuuxtaan sidii Nuuxtaan ugu lahaa ordo naga taga Warsangeliyo, sidaasoo kale unbuu ugu yidhi, ma garanaysa?
Soo kamay horreyn
Marka
Okay, soo kamay horreyn heshiiskii Burco ee 91, soo kama horreyn?
Yah.
Heshiiskii Burco ee 91 soo kama horreynin referendum?
91 91 walaal wuxuu ahaa waxa 91 wuxuu ahaa wax la isla qaatay una ma yahay, yani waxay ahayd aas-aaska un buu ahaa. Yes, taa waa la isla qaatay oo dee si kastaba ha ku dhacdo, inkasta taa laftirkeedu questionable ahayd oo iyadoo qudheeda xaalkeedu iska barakaysnaa, ma garatay? Horaan usoo sheegay, raba inaan ku noqnoqdee, laakiinse haddii bidankeedu leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan war nimankani waxani legitimate ma aha. Referendumka la sheegaya ee la soo qaatay referenceka legitimate ma noqonayo because dalkii dee maad wada gaadhsiin kow dalka ma
Okay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Somaliland xaq ma loogu leeyahay referendum? Markaad eegtid sidii Xamar 60gii aan isugu tagnay, xaq ma loogu leeyahay referendum laga qaado? Taasaan ku weydiinaya.
Anigu cid kaleba kuma lihiba, cid kale ayna odhanaysa ma kulihiba. Anigu waxaan kuleeyahay innagii dalka wada lahayn aanu isku qancino. Anigu dadkan kale aad ka hadlaysa ma garan maayo. Anigu dadkan kale iyo Soomaaliyadan iyo wax ma kama hadlayo. Innagii dalka wada lahayn, innageena aynu wax isku raacno oo isu calool samaano oo isu hogaansana baan anu ka wadaa. Ma garan.
Waxaan filayaa waad og tahay Somaliland sida niyadsamida iyo furfuraanta ugu tahay gobolka qaybta Dhulbaantuu degaan. Laakiin iyagu ay sabab kasta ha sheegtaan ay iyagu ay ka biyadiidsan yihiin. Adduunkana inaan laysku wada raaco meel Ilaahayba ummadda uma abuurin inay meel wada maraan. Soo garamaysi.
Maya, ma Wararka ma diidani inaadeer inay ma diidani inaadeer in haddii bidikeli ay hadday doonaan u codayn karaan, inaan hadday doonaan iyakaaba pro independent noqon karaya, ma garanaysa? Iyakaaba hadday doonaan qaranka u codayn karaya, laakiinse waa inay helaan fursad, waa inay helaan podium ay dalka oo dhan ugu ololeeyaan aragtidooda. Waa inay Hargeysa iman karaan.
Dee diyaar ma yihiin marka ilan wala xoogaala tahay, ma diyaar ma yihiin oo mise waa laga diidan yahay?
Eeg, way yihiin oo tusaale ahaan Waa laga diiday naar, waa laga diiday naar.
Mise iyaga Sidii lagu dayay imanka Taasoo kale xisbi buu haystay oo la hubay boqolkiiba 80 ama 70 inuu soo baxay xisbigiisu, uu cararo iskaga tegey.
Ilaahay baa runta jecele. Garti garti inaysa weynaan qaaday isagu Ma isagina adeer way fududaysaa dadka loo eedeeyo farta saas ugu fiiqdaa adag.
Yaan ku socdaa wada dhegeysanaya maraba inaan hadal kusii badiya.
Ah, Marka inaadeer waxa dhacday tusaale ahaan Silaayo kale, Allah u naxariisto, wuxuu la saxeexday heshiiskii kulanti Cali Khaliif Galaydh. Waxa ahaa heshiisku in dib loo furo dastuurkii Soomaaliya si ay nimankii lahaanshiyo ugu yeeshaan waxay doonayaan ugu darsadaan, si ay lahaanshiyo ugu yeeshaan qodobada wax uga bedelaan fundamentally dalka ay dee wax ugu yeeshaan, ma garan? Taasay ahayd. Deetana dastuurka dib codayn loogu qaado basically. Dee ninkii Muuse ha naga taga buu ku yidhi niyow. Waa kii Warsangelina lahaa naga tago ordo.
Horta aan raalli ahow, Muuse waa laga horreeyey ninkii ikaadi Nimanka ikaadi waan ka baxaya ikaadi takamida ku soo celisay.
Waa bal idhib markaa Ridwaanow.
Anon intiina ku jirta kulleyba qaar ka mida waa maqasheen cod sira oo laga soo duubay siyaasiyiinta Dhulbahante ee Somaliland jooga oo ay leeyihiin ma yeelayno ninkan inagu rabaa meesha inuu naga saaro. Codka ayaa maqlay, ma xasuustaan?
War codsiga garan maayaan, waa heshiis official aan garanayaa ee Silaanya Cali Khaliif ay galeen, garan.
Iyagaa diidanaa Nimankaasaa diidanaa ee oo ka mid yahay Faratoon ka mid yahay, oo ka mid yahay wasiirkii maxaa tahay biyaha ka mid yahay.
Maya.
Wallahi meeshay ka hadlayeen cod baa laga duubay.
Wareedha waxaa iska inaa niman imika waa kuwa faradan halkaa kuu jooga, waxba kuma taree. Nimankii dadkii dalka kuu keenay ee hubka dhigay ee aad heshiiska gasheen, wacadka gasheen, wacadkii waa inaad ka soo baxdaa. Haddaad ka soo bixi weydo adigaa diidan wax wadaaga.
May khalad bay ahayd, khalad bay absolutely khalad bay ahayd. Aw sidii Muuse u galay khalad bay ahayd, in la dhammaystiray ahayd.
Marka Marka nimankii haddii nimankii haddii lagu eriyey war dastuurkii waxba nagama bedelaysaan, dee waxba nalama yeelanaysaan weeyaan.
Fursad weyn bay ahayd.
Ilaahay baa runta jecel.
Dee may nin baa diiday madaxweyne markaa meesha ka ahaa, laakiin shacabku way ogolaayeen oo
Inaysan weynaa wax isu tihiin garta sidaa u galan adeer, ma garat?
Ma ha dhegeyso, dhegeyso. Dadku shacabka Somaliland way, especially saaqo, maalin walba media kay hadli jireen waa ninka hala qaabilo, reer Dhulbaante hala soo dhaweeyo, dastuurka hala furo, intaa waanu qaylinin. Laakiin nin Muuse Biixi layaa iyo nimanka Dhulbaante meesha jooga ayaa diiday oo samataas ku sameeyey oo diidana kasoo horjeeday. Laakiin Somaliland dan baa ku jirta. Midda kale, 80% Dhulbaanta Somaliland baa beriga.
Nimo midda kale aha, maxay nimanka reer galbeed ku diiday nimanka horta? Anigu su-aashaasna fahmi waa inaa cagaalo wax ku dhahdo nimanka naga tagay. Nimanka reer galbeedkii maxaa isku dira horta? Nimankan reer barigaa shishe ma ogolaba nimankan.
Dee waxay diidayaan haddii barigu israaco Kefadii baa wareegaysa, miisaanka xagga wareegaya, taasaa la diidaya. It's obvious way.
Marka markaa inaad weli wallahi waan arkay, bilaahi waan arkay, wallahi waan arkay, rag badan oo kale waa la hadlay. Nimankaasi nimankaa ma ogola. Iminka nimanka Dhulbahantee iyo nimanka Hartay badankoodu Somaliland waqtiyaday, tusaalahaan waqtiga Cabdiraxmaan Tuur oo kale, waad sida sheegaysa war
War anagaa kuu sheegaynaa.
Isagu ayaa raadiyooga waan kuu dhiibay, inaad waan kuu dhiibay, adaa ku xijinaya.
Anagaa idiin sheegaynaa marka.
Isagu aan dhameeyo waaye, isbinaar isagu aan dhameeyo. Iminka tusaale ahaan waqtigii Cabdiraxmaan Tuur nimankaas waxan bay soo dhawaadeen, ku shirarka nagala qayb galay. Xataa anu waxaan garanayaa, anu waxaan akhriyey waxyaabo badan oo Isaaqa dhexdiisa isdilayay heshiisiiyeen, dagaalo badan oo Burcayo gaarka Habaryoonka jeclayslaynaysa, haddii bidkeed leeyahay markii dambe Habarawal iyo Garxaajka islaynaya dhex galeen, mar Shiikh, mar Burco, mar Hargeysa, ilaa Boorame. Markii dambe nimanka howl wacan bay hayeen, qayb bay ka ahaayeen nimanka, laakiin si caadi baa loo gacan bixiyey oo ninkii oo loola jeeday Jiraa Cigaal iyo nimanka kale reer galbeedka baa caadi u gacan bidixeeyey. Markii dambena shirkii 1996 Hargeysa, nin waxba idiima hayno, ordoo naga tegi buu kudhiniyo, warkoo cadba, ordoo naga taga. Haddana waxa yimi Daahiryaalo kale, tusaale ahaan markuu yimi nimanku way soo dhowaadeen, waa kuwii soo noqday. By the way, 1996 markuu leeyahay ordoo naga taga, 1998 nimanku waxay samaysteen maamul oo Puntland bay ka qayb galeen, innaga way naga tageen. Okay, waa markaa koobaad ay maamul samaysanayaan, waa markii ka quusana 1996 ka tageen. Dabeetana waxaa dhacday Daahir Yaalaa yimi. Daahir Yaala nimanku si wacan ba Somalilantii ugu soo dhowaadeen, oo markuu Laascano tegayey, oo markuu haddii bidinkeedi leeyahay qaranku bilbilaaya hagaagay. Haddana waxaa yimi, Allah naxariistay, Silaanyo. Silaanyana da waa ku xataa Warsangeli kusoo biro, Qarre agteeda tegi jiray. Muuse yimi. Muuse maalintuu yimi nimanku mar labaad bay maamul samaysteen, ma garata? Waa markii labaad, waa markii labaad oo laba nin oo isku degaanaa yimi, labada jeer baa nimanku maamul ay ku biireen kale. Marka dee waxa la yidhi timir lafaa ku jirtay, waa sidaa ay sheegaysaan filaya, nimanku nimanka ma ogola. Dee nimankiina innaguna waa isku indhacdaana mogti, nimankii Somalilandtii kalena waxba uga soo qaadi kari mayno. Dagaalkii iyo dhibaatadiisna inagayna soo gaadhaysaa mogti. Marka
Maxaad ka soo qaadaa adiga waxba ku haysanaya?
Yaa, dee
Carabtu waxay ku maamaadaa faaqidu shay laa yucdi, qof waxaanu haysan ma bixiyo moogta adigii baa.
Inaa marka Ilaahay wayna dilaye, nimanka waa ka khaldannahay, nimanka aynu faraa ka qaadno. Waaba soo dhow Raadiyo Ogow, Raadiyo Ogow.
War aad iyo aad waa idin salaamay. De horta arrinta aad ka hadlayseen waxaa laga yaabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadiisa iyo shuruucdiisa iyo dalnimada ayaad waxoogay ayaan u yar fahmay intaan idinla joogay inaad halkaa kaga hadasheen oo aad u qaadateen.
Qolyaha reer bariga maxaa u diidan tihi Raadiyo Ogow? Bartaa ku socotay hore inaga dahay.
Dee maagayida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa horta la yidhaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihiisa ayaa dee laga hadlayaa. Waa haddaad aaminsan tahay, haddaan aaminsanayn oo reera iyo jifooyin aad aaminsan tahayna waa hawl kale. Marka anigu maaga haddaad siisay, de waan ku soconayaa. Marka waxaana ku soconayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihiisa.
Tahay waxaan
Qofka aqoonsan unbaa Somalilander ah, laakiin qofka aan aqoonsanayn xuduudihiisa iyo qarannimadiisa, reer baa dagaalamay iyo reer baa orday iyo jifaa meel u carartay iyo waxaasi, dee dalnimada iyo dowladnimada iyo sharciyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda waxba kama bedelo. Marka dadkiina markaa arrimaha ka hadlaya, maxaa Dhulbaanta saa loo yidhi iyo maxaa Habar Yoonis loo yidhi iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Habar Awal iyo Habar Jeclay, waxaas de ma ahayn. Waa dad iska qaabka aad u hadlaysa de waa qaab dalnimadii iyo dowladnimadii iyo xuduudihii sharciga dalka ka hor imanaya. Marka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baa la idhaha, xuduudu leeyahay. 26 June ayuu dalnimadiisa iyo dowladnimadiisa qaatay. 200 sannadood ka hore dee wuu ahaa. Jabhado iyo reero ma dagaalami karaan oo ma ordi karaan oo wax kale ma samayn karaan? Haa, ama Isaaq ha ahaado ama Gadabuursi ha ahaado ama intii waddankan dee ku wada dhaqneed ha ahaado ama daaradka degan ha ahaado.
Waa jabhado iska dagaalameen oo dee yaraa ororday. Macnama le markaa arrintaas. Dalkanun bay ka mid yihiin. Jabhado cadhooday uun weeyi. Ada jabhaddii haddii ay jabhaddii inta kusoo sarafgaraysay adigu aad u shaqaynayso qarannimadii iyo xuduudihii iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wax iska bedeli karaa ma jiro. Reere iyo hebel baa halkaaba iyo garaad baa yimid iyo waxaasi dee dalnimada iyo dowladnimada iyo
Marka neo radio, marka maxaa talow Laascaanood idin joogi weyne?
waxaasoo dhan waa wax Wada qaldan iyo gureere iyo waxbii waxaas dee aaminsantihiin.
Marka qaranka maxaa xuduudihiisu u joogi waaya maanta talow?
Xuduudiisa dee qaran waliba wuu tegi karaa, waanu joogaa dee waa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye, xuduudda caalamiga ee sharci.
Miyuu joogaa imika?
Anytime goortii la doonaan tegi karaa, laakiin dee dalka Somaliland xuduuddiisu waa halkaa. Anaaba diidi karo oo kama soo jeedoba Hargeysa oo haddaan la ordi karaba oo xadka diidi karaba, waxa loo waxaan dee ka qaban karaa ma jiro. Laakiin xadka Jamhuuriyadda Somaliland reere way dagaalami karaan, cid kale way ordi karaan, laakiin juquraafiga iyo dowladnimada iyo sharciga haddaad eegtaan ama aad wax kala garanaysaan, waa kaasun. Jabhada ma qabsan karaan meel tuulooyin ama gobol? Ma ku dagaalami karaan? Ha, dal walbana dee jamhuuriyado Afrika dee ka jiraaba way jiraanba, laakiin dalka iyo xuduudihiisu waa dalkii un. Waa jabhad tuulo qabsatay oo kale oo dee meela ku dagaalantay.
Marka xuduudahan iyo dalkan yaa kuwa aqoonsan ninka la yidhaahdo adiga ogo aqoonyahan?
Caalamiga dee 26 June 1960 qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haya, adduunku ku aqoonsan yahay adduunku.
Haddaa adigu aaminsanayn oo dee adigu failed state Soomaali.
Maya, aniga aaminkeyga ila wuxuu kitaab Qur'aana maahe, aamin iyo aamin la'aan maahe, wax factual ka hadlaynahay. Ma adduunku ma ku ictiraafsan yahay xuduudaha iyo dalalka aad sheegtay?
Of course dee adduunka ictiraafay badan. 26 26 June.
Marka UN tay fadhidaa meel meesha? UN tay fadhidaa meel Somaliland marka?
UN waxa ma ictiraafo dee, dalalku dee iyagaa iskala xuduudo.
Marka yaa ku
Eg.
That's ridiculous.
Marka dalkee ku ictiraafsan?
That is so ridiculous, Ridwano.
Ikaadi ikaadi, horta Ridwaanow, adigu waa koogahay waxaad
Maya, aqoonyahanka inoo daya, aqoonyahan radio inoo daya, aqoon yahan dalkee inoo ictiraafsan xuduudahan?
Waxaa ictiraafsan dalku waa ictiraafay. Ictiraafkana dee malaha si kale oo qaldan iyo organisation iyo dee ururaa u taqaanaa, laakiin dal walba dee xuduudihiisa caalamiga ah xilliguu waddan noqday.
Waa caalami, caalamkeena inoo ictiraafsan waa caalami baa.
Waa Waa 26 June.
Dee 26 June ma waa date una aniga date ay kusoo celcelinay 26 June date bay ahayd.
Taas ictiraaf dee. Taas ictiraafku waa Kaabun dee.
Yaa ku ictiraafsan?
Okay, Kenya waa bisa June 26 Iyo
Marka ma date baa ictiraaf noqotay?
Gabiley baa
Ethiopia iyo waddan waliba waa sidaas un weeye.
Ridwaano, Gabiley baa.
Waddan baa laga hadlayaa.
Marka aqoon-yahan radio, ma waxaad leedahay maadaama ay 26 ama 27 ba iska dhe waxaad doonaysa dhe date baa aqoonsan baad leedahay miya Somaliland?
Oo dalka dee waxaa lagu aqoonsadaa inaad horta dee barato
Bal nabar ba aqoon-yahan, nabar adigu.
Buur gal waayo waad iga soo dhex galaysaa. Dalku markuu xorriyadda qaatuu dal noqdo waa afar arrimood daa akhriyi kartaan oo ah: dalku ma leeyahay xuduudo caalami ah? Montevideo Convention ay dunidu arrintaa ku kala qaadato. Okay, Somaliland goor bay qaadatay xorriyadda iyo dalnimada? Kenya goor bay qaadatay? Maraykanka goor buu qaatay? Sharciyadda caalamka iyo juqraafiga iyo dalnimadu dal walba xilliguu qaatay dowladnimadiisa dunidu ayaa sharciga dee Montevideo Convention ah. Soo akhriya dahdeed aan garanayn. Somaliland waa dal
Maya, maya, aniga Montevideo Conventionka waa la garanaya. Eeg, maya, Montevideo Conventionka waa garanayaaye.
Waa ku socdaa.
Imika waxay tiri xuduudo caalamiya marka Eeg, horta hay is dhegeysanayo, waxbaan kaa faa'iidaysanaya aqoon yahan.
Iga xidh markaa dee iga joog.
Eeg.
Dacaayada aan de ku socdotay su-aal baad i weydiisay, laakiin iga soo dhex geli dee maan dhamaynba.
Aqoon su'aalaan ku weydiinaya Macalinka ardaydaba macalinka waxbay weydiisaa, waxbaan ku weydiinayaa, waxbaan kaa faa'iidaysanayaa. Eeg, waxaad tiri xuduudo caalamiya, marka caalamkan aqoonsan xuduudahanay caalami u yihiin waayo?
Ridwano, this is quite narcissistic.
Okay.
Ah, daa bal daa aqoonyahanka.
Dee ka daa Ka daa dee.
Ikaadi. Ikaadi.
Ma aqoonyahanka daa, aqoonyahanka daa.
Ah, horta muur yar galaa. Xuduudaha caalamiga dee hal waqti baa dunidu ay dhigtay.
Oo dal walba ah oo dunidoo dhana, ka Sacuudiga, ka Canada, ka Etoobiya, ka South Africa, dalba xuduudiisa dee wakti kastaa la dhigo, dee caalamku uu ka gaadhay arrintaadii Montevideo Convention. Waxaa markaa xuduudda Somaliland dee dadka diidan waynu garanayna. Xuduudda Somaliland hadda dalalka caalamiga ee dee la dhigo unbay wada ahaayeen. 26 June buu waddan walba waa loo dabaaldegaa xilliga xorriyadda iyo dalnimadiisa iyo xuduudiisa uu qaatay Okaadii uu qaatay baa lagu wada dabaaldegaa.
Marka in loo dabaaldego ku noqdo.
Waxa Somaliland xuduuddiisa
Marka ma dabaaldega sharci ka dhigaya? In loo dabaaldegaa sharci ka dhigaya?
ma dal waliba wax sharci ka dhigay xilliga xorriyadda iyo dowladnimada waqtiyadii la sameeyey caalamku ayuu dal waliba leeyahay oo dee caalamka oo dhan wey.
Hay, caalamka imika tusaale ahaan haddaan imika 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 Sacuudigu eeg imika
Ma garatay? Maxaad waxaad u diidan tahay adiga ninka la yidhaahdo
Ma anu ma diidin aqoon, anu ma diidin waxba, anu adaan ku wareysanaya anu.
maxaad iga soo dhex galaysaa markaa dee aan dhameeyo dee.
Dee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wixii inaan fahmaan rabaa, ma garata? Marka waa inaan wax kaa weydiiya dee, haddii kale haddaan fahamsaneen waad iska wada.
Maxamed Waad garanaysaabee, adigu waad diidan tahay oo dee Soomaaliya aad u shaqaynaysaa, xuduuddii Somaliland baad diidan tahay.
Maya aqoon, maya, maya, anigu Soomaaliya ma waaqaan.
Tii Etoobiya, tii Kenyana waad ogoshahay, tii Somaliland waad diidan tahay. Dee waa ku fahmayaa oo
Maya, maya, anigu maya, warhada anigu imika haddaan anigu ictiraafo qaranka meel la ictiraafaya? Maya. Haddaan diido meel laga diidaya? Maya. Anigu waxaan ku weydiinaya basically waxaa tiri xuduudo caalamiya, marka caalamkan caalamiga.
Xuduudda caalamiga maad garanaya adigu?
Rudwaanow, su-aal ma ku weydiiyaa su-aal?
Eedas waa qoyahanka wareysiga.
Maya, aqoonyahanka way iswaraysan doontaa.
Ka qabo gabaadey, ka qabo
Su-aal ma ku weydiiya?
Somaliland Somaliland baa bilaa xuduuda, laakiin adduunka oo dhan
Ka qabo ninka, ka qabo ninka, ninka ka qabo.
Sug raadiyo.
xuduuddiisa waad ogoshahay, soo maaha?
Maya, Rudwaanow, su-aal ma ku weydiiyaa? Ay.
Hay hay.
Somaliland ma aaminsan tahay?
Hay.
Ma aaminsana.
Haa.
Maxaad ku aaminsan tahay? Wad xuduudahee sideed u aaminsan tahay? Bal hadda noo sharax sidaad u aaminsan tahay ee waxay Somaliland dalku tahay. Intaa u noo sheeg.
Somaliland anigu waxaan ku aaminsanahay, very good question when actually I never thought about that. Somaliland waa aaminsanahay, waxaan ku aaminsanahay waxa weeyaan dal xorriyadiisa qaatay 1960 26 of June, la midoobay Soomaaliya, sameeyeen wax la dhaho Democratic Republic, Somali Republic ay samaysteen, although formalitygeeda iyada laftirkeeda laisku haysto oo la dhaqan karayo, laakiinse dalku wuu midaysnaa, dadkuna wuu midaysnaan for adugu muddo dheer.
Dalkee?
Kadib dee dalkii aad ku jirteen, dalkeena ku jirnay.
Wadka.
Marka kadib dadka ay isu yimaadeen, tala la qaatay, la yidhi war dowladdaas way burburtay, maynu kusii jirnaa mise waynu ka joognaa? Marka predominantly dadku ay isla qaateen maya ee waynu ka joogaynaayo dalkeenii hore aan ahaan jirnay baynu kusoo noqonaynaa, laakiinse aan weli wada gaadhin, weli wax ka dhiman yihiin oo qabyaab aan anugu arkaa. Weli ma arko anugu
Ridwaano, laakiin waxaa taabatay historical baa taabatay the Somaliland today jirta that exists, that's functioning.
weli ma weli
Aragtidaada Somaliland tan maanta jirta maxaad ka aaminsan tahay?
Waa qabyo, waa qabyo, waa qabyo.
Maxaa qabya ah, walaal?
Waxa qabyo ah, kow, waxa qabyo ah inaad dadkaaga iyo dalkaaga wada midaysid. Kow, waa qabyo. Waxa qabyo ah in haddii bidinkeed leeyahay dastuur ay ku wada qanacsan yihiin aad ka qaadid, waa qabyo. Waxa qabyo ah inay haddii bidinkeed aragtidan inay haddii bidinkeed gaar isu taagaan ay ku wada qanacsan yihiin.
Rudwaanow, adduunka oo dhan baa qabya ah.
Okay,
Hadda Faaraxow yara Maya,
Ubaada barda dhexgalada anaa wadee.
Su'aal
Confucius ogow.
Ridwaanow.
Su'aal bay weydiisid ay eedow ku dhibaya, gowaada ku dhibaya, laakiin su'aal bay weydiisid, su'aashaas waxaan ku jawaabay. Waxa qabyo ah in referendum ay ku wada qanacsan yihiin geeska gees, haddii doonaan qaar badan haba diidaan ba, haddii doonaan majority ku dhinacu doonaan u bata, laakiin laga qaadaa qabyo ah. Waxa qabyo ah dalkan
Dee hawsha anaa wadee horta balan aan dhameeyo.
in Isagu ayaa qoyan, isagu ay su'aasha laga soo dhex geliyay. Waxaa qabyo ah in dalkan oo xaqiiqa ah isagu waraadiyo Isagu aqoon maya, cilmigaaga waa ka faa'iidaysanahay, isagu waa su'aasha mar dambe ka jawaabaya.
Mee gobaad baa soo baxday iyana bal ana kayga waad igaga soo booday. Mee waxbaa iga faa'iidaysana, bal baa gonaysiin aan dhameeyo.
Way isugaa dhamay intaas. Marka waxa qabyaha dalkan inaan la aqoonsanayn oo reality ah oo la rabo in aqoonsi loo raadiyo caalami ah. Dadkii haddii berinka wax aynu isku darsanay berigaana aynu weli haysanaa, iyaduna reality, taasna waa qabyo. Marka Yes.
Marka Ridwaanow, markaad leedahay gobaday walaal, inaad raaliga ahow, eedo raaliga ahow, waan ku yara boobayaa. Ridwaanow, okay, let's focus on this. Adigu waxaad leedahay waxaanaa qabyaa iyo waxbaa khaldan. Hadda tusaale ahaan, hadalkaagii waxaa ku jiray waktigii Cigaal 1996 inuu ku yiri Dhulbaantana daayo naga taga. Waxaa ku xigtay xukuumaddii Muuse Riyaale way soo dhowaadeen, xukuumaddii Sinaayo wadahadal bay u fureen, Cali Khaliif baa yimi, labadu way naga hooseeyaan, ilaa yani Allah u raxiimo, rag runtii kabahooda aynaan gaari karin bay ahayd aqoontooda iyo dadaalkooda iyo raganimadoodaba. Anigu particularly I inspired to be ninka taariikhdiisa eega ee aniga meel ii jooga waa ninka la yidhaha Sinaayo, Ilaah u naxariiste. Taa marka laga yimaado, Muuse Bixi baa yimi. Muuse Bixi isagoo madaxweynahana wuxuu ku yiri waar naga taga. Janankii ciidanka inuu haystay Nuux Taanina wuxuu ku yiri war qariib bay nagu haysteen iyo lacagaanu siinay hana dhaafan. I get that there's an element of Somaliland gudaheeda aan rabin in dadku la isgaarsiiyo, laakiinse to that extent
Cigaal waa Cigaal waa halkaa kugu daray weliba waa element odhanaya 26-kii Juun xuduudihii haddana dadkii xuduudaha ku jira inay galaan garanaysa iska waa leeyahay.
Where does it end? Hadal Ridwano, where does it end? And aragtida qoladaa ka timi ee lahay ha naga tagaan lama hadlayno, where does it end? Does it end in Lascaanood? Does it end in Ceergaabo? Does it end in Burco? Does it end in Berbera? Does it end in Borame? Waa fikrad iyo aragti u baahan laftigeeda inaynu gaar u eegno. Ba ka kaalay, tan ka kaalay. Maaha dadka inaad bakhtuurentid. Muhiimaddu waxay tahay haddii maanta adigu eg waxaad leedahay in every aspect baynu hadda almost an hour baynu ku jirnay, waqtigu qofkuna qof walba valuable buu ku yahay. Ayaynu ku jirnay. Every element of Somaliland sidii salka loogu dhigay historical context hadday tahay dowladdii burburtay, hadday tahay heshiiskii lala galay, hadday tahay ninka la yidhahdo Cabdi Ismaaciil, well done, inuu bonaad gareeyey referendumkii la qabtay 1964kii, dadku ay ka soo horjeesteen, haddana la galay everything wixii aanu kugu akhriyeynay maxaa la odhan jiray, towrad iyo wax oonu ku akhrino oonu ku sheegnay. But somehow and to some extent there's something about you aniga appeal to me inaad noqotid devil's advocate, dadka aad baadhid, aad tirahdid, "Oh, you know what, I want inaan ogaado arrintan meesha ka timi," dadka caqligooda aad challenge garaysid is all well and good. Lakiinse to what extent adigu xage, do you have a boundaries? Is there a boundaries adiga about you? Hadduu kaad ma dhamay, taas waa su'aal.
Okay.
Su'aal kaloo follow up baa ku xigta. Haddii ay jirto boundaries adigu aad leedahay ku xidhaya ood oran kartid to some much extent, su'aal dadka waad mushkilad bambo waad dadka hoos waad ku soo dhex tuuri kartaa, dadku dhinaci doonan bay ama qofka ku xiga ha u dhiibaan bambada ama meel kale ha ku qarxiyaan ama iyagoo ha ku qarxdee, is all well and good. Adigu boundaries ma leedahay? Second question wuxuu yahay, waxaanaad ka hadlaysa leedahay waa xaqdarro. Laba mid bay ku iman kartaa oo hadalkayga horna kugu sheegay. Xorriyadda qofka bini'aadanka uu leeyahay, xaq buu leeyahay, Ilaahay baa abuuray, everybody has a right, but laakiinse right-ka adigu aad leedahay waxay ku dhammaataa xuquuqda qofka kale halka ka bilaabanto. So adigu aragtidaad qabtid sorry, telefoon Ha telefoon bay soo galeen, raaliga ahaw, waan dhamaynaya.
Si wacan baan kuu fahmay ninka Farxi. Si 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 wacan baan kuu fahmay.
Xuquuqda qofka kale halkay ka bilaabmayso ayaa xuquuqdaada adiga ay ku dhamaanaysaa. So marka caynkaa tahay intanaad ka hadlaysay aad leedahay ay ku bilaabmayso waxa weeyaan sorry, telephone bay soo yara dhex galay and some weird reasons.
Waa fahmay, laakiinse waa fahmay dadaada waxaad ka imanaysa, si wacan baan kuu fahmay. Neo egg, si wacan baan uga jawaabay, please.
May aan su'aasha marka ku diidaya, solutionkaagu waa maxay?
Mm.
What is your solution? Adi aragtidaad ka hadlaysaad leedahay dad baa ciqaaban, dad baa dhibaato loo geystay, what is your solution to it?
Good.
Adigu iyo what aad ku eegeysid, maxaa ku rahdayay, parameters aad ku eegeysid, aad ku qiimeynaysid, aad leedahay aad u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Right.
So we can challenge that because annagana challenge garanaysaa aragtideedii caynkan ahayd adiga.
Okay,
Let's challenge you. What is your solution? What is your issue?
Okay. Way. Anigu haddaba way idiin sheegaya, iga soo dhex gelina, please. Si wacan baan idinku sheegaya. Horta anigu the idea of Somaliland war waa very good baan qabaa anigu. The idea of Somaliland in itself waa very good baan qabaa, oo waa wax aad iyo aad u fiican oo dadkana dhaqi kara, dadkana deegaankana dhaqi kara. Dadka reer Somalilandna danta ugu jirta baan qabaa. Genuinely dadka reer Somaliland dantooda waxay ku jirtaa inay dal gaara noqdaan saa Jabuuti u tahay. Haddii markaa hadhow dowlad walaalaha Soomaaliya wax la yeelanayaan, say doonaan wax kale ha ula yeeshaan, laakiinse Ay dal ahaadaan, dalnimadooda xaqiijiyaan, waan qabataa. Here's the kicker. Laakiinse waxaa jira maanta space baan dhegeysanay, ninkaa la dhaho haddii bidinkeeda leeyahay Cabdalla Faatax imika xagga hoose fadhiya ayaa space reer Somaliland leeyihiin buu soo galay. Waa nin reer Saylaca ayaa soo jeeda. Waxaa lagu yiri, "Niyow, Somalilander ma tihid, Jibuutiyaan baa tahay, haddii bidinkeeda leeyahay dalkan ma lihid." Waxaasaa la shubay, waxaasaa la shubaya iyadoo uu dastuurkeena ku yaalo qabiiladii deganaa.
Dee Ridwaana soodii Maagaysiiyey iyo Farxano soo qabsaday.
Ha iga soo dhexgelina waan ha iga soo dhexgelina waan ha iga soo dhex
Miyaad maagaysiin aniga?
Way isu warta, waa kusoo noqonayaa su-aal kale la weydiiyaan su-aasha ka jawaabeen. Ninka Cabdalla aan kusoo hadal qabsaday waa loo yani Somalilandnimadiis baa la diidayba, isagoo la ogyahay in deegaanka soo jeedo, dalka yahay, nin muwaadina yahay, haddii bidikeedi leeyahay nin reer Somaliland.
Aduu Soomaaliya xuduudeed ma aaminsan tahay iyo reerahan iyo hebel iyo
Naga aamunaysa kaa badina, naga aamunay, naga dhabaysna, markaan dhabaysna ku dhiganaa. Marka waxaa jirtoo kale isla qolyaha ninka Cabdille maagayay ee Jabuutiyaan ku eedeynayay, at the same time iyaka laftirkooda, isla laftirkooda ma rabaan dadka reer Somaliland ee bariga degan, dadkan dariska nahay ma rabaan, genuinely ma rabaan, ma rabaan inay wax la yeeshaan. Waxay rabaan inay iska noqdaan dad ay maamulaan oo iska hoos yimaado oo iska minority oo meelaha iska yaayacay rabaan. Laakiin genuinely inay dal la yeeshaan ma rabaan, ma rabaan inay dal la yeeshaan. Ordoo naga tegi bay leeyihiin, bariis baad doonaysaane. Ordoo naga tegi bay leeyihiin, waxba idiima hayne. Kii ninkii loodhan jiray Gaariye ka gebiyey. Waxay rabaan inay sameeyaan system Isaaqa, dowladda Isaaqa, dadka kalena ay iska yihiin second class citizen, nooc filin noocaas ay wadaan. Waana dhib, waana dad badan waxaasaa u aaminsan.
Ridwaan, su-aal ma ku weydiiya intaanad ka bixin oo aad sii raacsatid?
Isugaa dhamay, isugaa dhamay ninka.
Maad sii raacsatid intaanad dadka
Meel baan u socdaa, inaad meel baan u socdaa, isugu aniga iga soo jeedin meeshan u socday. Hadalka isug marka soo dhigo, deetana markaa su-aalaha waan ii dhiibaya, waxaad doonaysaa inaan weydiiyo. Dad badana gacmaha u taagan, Ismaaciil Aweys. Filin noocaasa bay rabaan. Marka waxay rabaan inay xuduudka Yoocada iyo Qow sheegtaan, dadka deganna ma rabaan. Dhulkay rabaan, dadka ma rabaan. Okay, haddaad istaad la reason garee dadka oo la hadal, waa iminka Radio Ogo miidhano wuxuu ku dhahayaa qabiiladu qoryaha iska qaadan karaan, way iska bahalayn karaan, wax la wax ka bedeli karaan ma jirto, tititite tutututa, waxaasuu shubaya magaranaysa. Adigii dadkii deris baa tihi, dhinacaa isku haysaan, haddii wiilkii waa is dhasheen dadkii. Marka waxaa loola tago kibirkaa loola tago, nacnacadaa loola tago, afxumadaa loola tago, way isdilaysa Somaliland, way isdilaya Somaliland. Haddii isdilaan idinkaa isdilaya, because adaa daraf ku haya, adaa dhinacii ku haya. Marka yes, ideally Somaliland wax wacan ideally, laakiinse sida loo waday for the past 34 years ma aha si Somaliland dhaqaysa dhisaysana maaha. Arrinkan caadifadaysan ee qabiilaysan ee qurunsan ee lagula dhex jiro Somaliland la rabo in lagu dhaqe laga dhigo wadaniyad maaha wax dhaqaya. Calow laguma helo geel sidaad ku hamiyeysaan. Dalnimo iyo dadnimo laguma gaadho adigoo isla dadkii dalka kula lahaa xaqirsan, ma gaadhaysid dalnimo. Xuduud ma soo xidhayo haddaan wiilka Dhulbaanta ila socon. Xuduud ma soo xidhayo haddaan wiilka Cabdalla ila socon. Haddaan yarkii ka saaro, ka sheegto, somewhat privilege iska dhigo, meel allaala meelaan gaadhaya ma jirto, meel allaala meelaan u socda ma jirto. Somalilandna dooni maaye, Hargeysa project baan doonaya.
Dambe horta dambe horta isku ilaaliya dee xadka Somaliland iyo
Waana Hargeysa waana har new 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 muudka ku jirnay, muudka ku jiro kugu imanaya. Mana la gaadhayo hadafkan ah dowlad baynu doonaynaa inaan noqono, ma gaadhayno haddaynu sidan ku soconno. Waanu isdaalinaynaa, waynu xiiqaynaa, Delusional baynu noqonaynaa, meelahan baynu soo gelaynaa, 26 June baynu ka sheekaynaynaa, sharci baa halkan ka khaldamay baynu ka sheekaynaynaa, keeroo kan baynu ka sheekaynaynaa, maantoo dhan baynu iska daba wareegaynaa. Wixii dadkeena iyo dalkeena dhaqayna kama hadlayno. Wix allaale wixii dalkeena iyo dadkan dhaqayay kama hadlayno. Echo chamber baynu noqonnay. In yaroo haddii bidinkeed leeyahay inagu isla hadasho wax isku celcelilayn noqonnay. Meel allaala meel aynu u soconnaana ma jirto. Haddaad ka soo horjeesataa istaa challenge garee aragtidaana, waa lagu label garaynayaa, faqash baad noqonaysaa. Haddaad tidhaahdid, "War wiilka reer Laascaanood waa nin reer Somalilaane, xuquuqdiisa aan u doodo," waxa lagu dhahaya waad u nikinaysaa. Oo ka reer Burcaba haddaan u doodayo, ka reer Somaliland Laascaanood jooga mayna isagu laftarkiisu ka reer Burca maxay kala duwan yihiin? Labadii muwaadiniin mayna ahayn? War aragti buu leeyahay, waxaynu wada yeelan kiina lama ogola. Waxaa la rabaa system la dhaho Project Hargeysa, halkaa iska fadhiya, bariga dagaaladu ka socdaan, colaaduhu ka socdaan, dadkaa walaalaha isdilaan, isku madhaan, isku baaba'aan, laakiinse dowladnimo looguma socon for the last 34 years. Wax dowlad dhaqayana looma socon. Marka haddaan maanta oo dhan ku celceliyo 26-ka Jun, haddaan maanta oo dhan ku celiyo Afweyne wuxuu sameeyey, haddaan maanta oo dhan ku celceliyo haddii bidinkeeda leeyahay Soomaaliya iyo qadaadweyn iyo yamyam iyo, it doesn't make me any better. Wax allaala waxay dalkayga iyo dadkayga usoo kordhinaysaa ma jirto. Haddaan haddaba doonayo reer Somaliland ama Somaliland inay hagaagto, waxaa iga go'an inaan sameeyo dadkii reer Somaliland inaan soo ururiyo. Dadkii reer Somaliland systemka kale ka cabanayaan ee dhinaca ka raran in aan bedelo oo genuinely aan dhegaysto yaku waxay doonayaan, because anigu isaga la'aantii waxaanaan doonayo heli maayo. Isagay ku xidhan tahay doonisteeda. Waa inaan aniga isagu wax wada doonaa. Marka inaan qolyahan far right-ka qanciyo maanta oo dhan guro Isaaq genocide iyo haddii bidinkeeda leeyahay 26 of June won't give me the country I want. Ma isiinayso wax isiinaya dalkan doonayana maaha. Haddaan doonayo dalkii, waa inaan tan challenge garaya aragtidan, waa inaan challenge garaya haddii bidinkii leeyahay Hargeysa projectigan, waa inaan imika waxa lagu leeyahay ayaama dhexdaas imika waxaad moodaysaa inuu khayrku soo yar roonaan iyo xaalad soo hagaagaysay. Iminka Hargeysa waxa fadhida Unitmis baa fadhida, xafiis Unitmis baa ka furan. Waa bodiga fadhiya Xalanaba ayaa representative-kooda fadhiyaan Hargeysa. Haddana waxa lagu leeyahay Soomaaliya kama tirsan. Waxa lagu leeyahay deeqdii Soomaaliya lala qaybsanaya. Waxa lagu leeyahay haddii bidinkeeda leeyahay waxa imanaya haddii bidinkeeda leeyahay hay'ado iyo lacaga iyo ambasadorro Soomaaliya oo wax lagu dhahaya Somaliland iyo Soomaaliya oo waxaasaa la iska shubayaayo. Haddana wiilkii lama tolerate garaynayo, wiilkii reer Laascaanood isagoo aragtida aaminsanaa Soomaaliyada lama tolerate garaynayo, laakiinse Hargeysa xafiis ka furan waa la tolerate garaynaya. Isaga deeqaha haddii la yidhahdo waxa iga soo gaadhsiin, waa loo diidaya. Deeqaha haddii yidhahdo wax laiga soo gaadhsiiyo, waxaa loo arkayaa in dad cadowga la isku soo toosinaya oo la isku arkaya. Marka aragtida noocaasi ma shaqeyno, sidaa dal laguma noqdo, sidaa dalna lagu heli maayo. Anigu halkan taaganay waxa weeyaan, let's question the system. Waxaan inoomay shaqayn for the last 34 years. There is a reason why aanay inoogu shaqaynin. Haddii wixii shaqayn waayo, inaad derbiga madaxa la sii dhacdid maaha. Waa inaad isweydiisaa, maxaa khaldamaa sixi karaa? Halkeese wax ka khaldamaan? Maxaase xalku u yahay waxa khaldamay? Maxaase aynu tijaabinaay haddii bidinkeeda leeyi kale? Laakiinse haddaad halkii ku dheganaatid, insanity is doing the same thing over and over and expecting a different result. 26 June, 26 June, 26 June won't get you a country.
It hasn't gotten you for the last 34 years. Marka waan idiin dhiibayaa, Dr. Mustafa u dhiibayaa. Waxaa loo baahan yahay genuinely in looga wada hadlo, war dadkan bariga jooga ee maalinta maalin maalina la eriyay, maalina la bariiskayga doonaysa, haddana la leeyahay xuduudka waa lasoo xidhaya. Dadkan haddaynaan rabin maynu xuduud cusub samaysan. Haddaynaan rabin waa arrin la gartee. Haddaynu leenahay waxaynan rabnaa iska caashaysano, dee nimankan maa loo baray lagu yidhaa horta naga tago walaal, xuduudkiinana ma rabna, horta la tago xuduudkiina. Waa wax la gartay taas. Deetna xuduud cusub baynu iska samaysanaynaa, nabad baynu iska daaqaynaa, halkaasaa ganacsigiisu ka maraya. Aanay ahayn oo waxaad rabtaa in dalkiiyo dadka kuu midaysnaado. Dee waa yahay, nimankii maxaad u haysaa? Tan imika sidan jirta kuma qanacsanee, aniguba kuma qanacsanadeene, maxaad u haysaa?
Mid dhaqaale, dhinacyo badan buu taabanaya liidku marka ka siyaasaddu fadhiya. Midda kale waa inaad ku darsataa xisaabta inaynu nahay mujtamac qabaliya, mujtamac qabaliya oo deegaana kala degdegan, hadday noqonayso Isaaqa gudihiisa, beelaha Gadabuursi, Ciise, Hartiga dhexdoodan ayaan wada deganayn, xitaa iska daa Isaaqe. Marka mujtamac noocaa u qaybsan oo u baahan farsamo badan, marka aad doonayso inaad weliba dowlad aad u dhisto, waxay u baahan tahay aragti inta aad qabto ka badan ayay u baahan tahay, tashi bay u baahan tahay aad u ballaaran. Haddaad is tiraahda laakiin ku dawee 26 June iyo British Protectorate is tiraahda ku dawee, kuma daweysmayso, kuma daweysmayso. Waqtiga British Protectorate laga yaabo inay dadku si wax wada arkayeenba, laakiin waqti baa kasoo wareegay, time baa kasoo wareegay, waxaa kasoo wareegay duruufo badan oo isbedelay ayaa kasoo wareegay. Maryo dhiiglaa la kala furtay. Marka de waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay. Halkanna waxaan arkayaa in reerka Isaaqu inuu run ahaantii isagu madaxa isku salaaxay oo markay Somaliland noqoto, weliba intooda badan ay jecel yihiin inaan cidi kelmadda yidhaahdaan cidiba ka daba odhanoo, sax iyo khaladna lagu raaco. Hadday doorasho noqonayso, hadday sharci dejin noqonayso, hadday noqonayso qaab deegaan, hadday waddo kastay noqonayso, marka Somaliland lasoo hadal qaado, salka waxa u dhigaysaa reer bay usii dhigaysaa reerka. Marka weliba way isku sii haddaan idhaahdo dee magaca waan sii dulmayaa, reerka waan sii dulmaya haddaan idhaahdo magacaase. Waxaa weliba ay fadhidaa arrintani saddexda habrood bay fadhidaa: reerka Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis, Habar Yoonis oo dee iyadu Garxajiskii kusii dhex jirta maanta. Saddexdaasay fadhidaa oo dee maanta iyaguna taladii hay. Waqtiyadii heshiisyada la gelayay waxa ugu muhiimsanaa heshiiskii Cali Khaliif uu galay iyo Xagla Toosiye iyo SSC markii Dubai heshiiska lagu dhex mariyey. Inteeda badan rag baa lugtahay. Inta badanna waxaa la idhahdaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Rag baa u arkayey in jabka roodhida ay meesha ku haystaan haddii gacanta lala soo geliyo waxa kusoo hagaagaya ay yaraanayso. Waxaanan aad ugu faraxsanahay raggii aragtida hayay ee lahaa waa raggan haynagu soo daynina inay natiijadeediina si degdega u heleen, oo wixii ka dhacay Laascaanood iyo eriyadeeda ka dhacay iyo ciidankii Somaliland wixii ku dhacay, iyagu natiijadoodu markii ugu dambeysay jaabka gashadeen. Kulmiya one noqonayso iyo hadday Kulmiya two noqonaysaba, labadaba. Oo waan dareemaya imika dee dhalinyarta bariga kasoo jeeda, weliba beesha Habar Jeclo, inay xoogay ay dhaliilsan yihiin sida dadkan loola dhaqmayo ama beesha Dhulbahante, Hartigu isma sii saarna Dhulbahante, oo qaarkood baad ka maqlayso run ahaantii inay waa dadkan xaqooga la siiyo. Siilaanyo wuxuu ahaa heshiis buu la galay. Dee heshiiskii laakiin dadku isagoo heshiiska kula jira, jeegaanta kula jira baa Ilaahay u naxariistee oo ka fulin waayey, waayo heshiiska isaga waqtigiisii baa la galay.
Miiska uu ugu yimid Muuse Bixi, waraaqihii oo seexan oo meesha yaalla, fulin bay u baahnay. Muusena muu fulin. Maxaa loo fulin waayey waqtigii Axmed Siiraayo? Su'aal baa meesha taal. Axmed Siiraayo maanu haynin deegaankaa kasoo jeeda? Miyaanu haynin first placeka markaa deegaankiisa waxa saamaynta ku yeelan kara mustaqbalka? Miyaanu ahayn nin eegi kara? Ilamaha waxaasoo dhan inuu garan waayey ama uu ildiifay iskaba daya waxyaaba ka fog fog ayaa waxaa jirtay SNMta dhexdeeda. Markii guddoomiyahabaa SNMta waxay raadsanaysay hub bay raadsanaysay, iyadoo hub raadsanaysaa options badan baa lasoo dhigay. Waxaa la yidhaha Ruushka tagno, waatan dowladdan iyo Ruushka way isku khariban yihiinoo heshiisyo hagaagsan ma dhex marina. Waxa weeyaan aynu waana tii Ruushka la yidhi aanu tagno Ruushka, aynu hub soo weydiisano. Okay, hadduu ina weydiiye Ruushku, maxaan kugu bedelayaa hubkan ku siinayo ama maxaan kaa helayaa? Maxaan ugu jawaabnaa? Ragga majoritygoog waxay soo istaageen saldhigga Berbera. Markaan waddanka qabanno aynu saldhigga Berbera siino. Ninka keliya ta hor istaagay Axmed Siiraayo waa ilaa naxariista yidhi no, waddankeena waynu ku filannahay, aakay baanaynu ku xoreynayna, uma baahnin inaan ku bedelano dhulka. Marka ninka istiraatiijiyadda noocaasa ka fikirayo ahaaye aragtidiisu ay saa fogey. Ma kulatay u garan waayey wax deegaankiisa dadka la jaarkaa waxay xaq u leeyihiin? Ma garan waaye, laakiin pressure baa saarnaa, culays ka badan intuu isagu hayay ayaa saarnaa. Hadday culays noqonayso caasimadda ka saarnaa, hadday culays noqonayso dadkii uu coalitionka kula jiray ee taxaalufka kula jiray ee jeegaanta uu kula jiray ee wax badan uu kula jiray ee wax ka wada dhexeeyana, wasiiradiisa inta ugu badan kuwa eeda ah, wasiirada eeda ah ee hadday saa isku casilaan xukuumaddu saa u gariirayso ee xisbigu baaba'ayo, hadday ka baxaan kuwaasaa saa u hayay lugta. Manay rabin runaantiin heshiiskan iyo hogaaga. Markuu ka tegeyna kuwii natiijada qaatay ee sacbada ku qaatay iyaga ay noqdeen. Marka haddii la rabo 26 June oo la jecel yahay, de waa inaad dawada waxa loo liqaa iyadoo qadhaadh, waxa loo liqaa inaad ku dawowdo. Waa inaad adigu marka hore runta isku soo sheegtaa. Iska dhaaf arti, iska dhaaf reere kale, adigu ba horta wada fadhiiso, runta isku sheeg. Ma awoodi kartaa inaad runta isku sheegto ood halkan soo fadhiisato, beelaha Isaaqu kala duwan inta wada fadhiistaan runta isku sheegaan, ay dhahdaan waree hebelow dee sidaasna way yihiin, saasna way tahay, sidaasna waad ku qaldin, saasna waad ku saxantid? Ma odhan karaan, ma odhan karaan. Ilaa inta taa la helayo waxa fadhida fadhiyo saa Ridwaan baad iska odhan oo reer galbeedku maxay ku diidan yihiin oo nimankaa reer barigaa waa saa. Muhmil baa la idhahdaa dad maqasho qof le reer bari iyo reer galbeed iyo waxaas. Qallar baasha Ridwaanow, ha ka cabsana. Waxaa tiraa reer galbeed iskuma jiraan sidaas sidaas iyo sidaas. Deegaankan taxaalifka kula jirna waqtigii aanu ahayn Kulmiya jeegaantaan wada samaysan ayaa qaarkood ka soo horjeedaan dheh. Hadaad odhan karayn waxba macna kuu samayn maysa inaad tiraahdo galbeed.
Jeegaanta arrinka way ka horeysay. Tusaale ahaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii qolyaha Hartigu ugu yimaadeen 1996, anigu actually Hartigaan la socday, Sleebaan Gaal Hartigu la socday, mucaaradna uu ku ahaa Cigaal, laakiinse toos baa loogu yidhi horta naga taganaya waxba idiima hayna, ma garatay? Marka waxaan way ka horreysay Silaayo iyo waqtigiisa. Silaayana wuu ku dagaalamay, heshiiskii wuu galay. Dee doorashadii baa kasoo gashay intuu dastuurka la furla, markaasi wuu ku dhiiraday inuu sameeyo taa.
Heshiisku fulin buu ahaa. Fulintana waxaa fuliyaa madaxweynahay ka soo go'da, madaxweynahay ka soo go'da. Taa markaan ka imaado, doorashaa dhacday. Axsaabtii dhammayd Awdal, Isaaq Gadabuursi, Isaaq Gadabuursi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Isaaq Gadabuursi. Hal urur baa ka weecday, Xasan Ciise Jaamac ayaa madaxweyne ku-xigeen wuxuu ka dhigtay nin Dhulbahantaabuu ka dhigtay. Isaaq intuu isku tegay ma ka xishooday? Ma la yidhi nin quraataa inoo ah madaxweyne ku-xigeene, maanta aynu soo saarna ninka? Ma la yidhi? Lama odhan. Maxaa dhacay? Isaaq intuu shiray oo kii komishinka ku jiray iyo kii dowladda ku jirayba ay shireen ayaa codadkii intay qaadeen baa dooxa lagu gubay. Farta taag ninkii beeninayo, ninkii beenin kara farta ha taago. Baasha waxaanu rabnaa inaan run ku dhisno, ma rabna inaan isku mujaamalayno moogta.
Siiraaya madaxweynaha baaritaan ma loo sameeyey? Baaritaan ma loo sameeyey Xaqsoor oo nin Dhulbahantii madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa ma loo sameeyey? Iskabaddaa in loo sameeyey, maxkamaddii sare marka loo gudbiyo, maxkamaddii sare waxaa tidhi ma qabanayno dacwadda, way tidhi. At the same time, 26 June Somaliland ma aaminsan tahay? Bbbb waxa la idhahdaa indhaha dacara la iska marinaya moogta. Halkan 26 June iska dhig, ka hadal reality on the ground yaalla maanta, ka hadal today waxa yaalla ka hadal. Haddaanad ka hadli karin, waxa weeyaan waa qof geed ismarisa. Anuu sidaan u arko, Somaliland oo Isaaq hogaaminayo ma ogola Harti inay wax la yeeshaan, laakiin waxay rabaan dhulkay rabaan, waxay rabaan deegaankay rabaan, dadka laakiin ma rabaan. Taasina suurtageli mayso. Waxaa ka fudud adigoo idhaahda dayaxan qayb ka degayaa, qayb ka midan calanka Somaliland ka taagaya, adigoo idhahdaa ka fudud. Suurtageli mayso. Ama cirka u bood ama dhulka u bood, inaad nin dhulkiisa kula dagaalanto tidhaahdo qasab baan kaga taagaya calankayga oo dowladnimadeyda kaga shaqaysanaya, ma suurtagelayso. Sida adigaba Hargeysa aanay kugu suurtagelin.
Shukuro, su'aal ma ku weydiin karaa walal adoo ku wataa?
Sugaan dhamaystay. Sida adigaba aanay kugu suurtagelin dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay kaa awood badato ee Hargeysa iyo magaalooyinka aad tagtay ay Saaqu dego kaaga awood badato, ayaan iyagana uga awood badan karayn. Ilaa inta xaqiiqda usoo laabanaysana sidaasay ahaanaysaa. Ciro hadduu far dhaqaajiyo, waan ogahay 150 mawjadood baa lagu furaya. Hadday ku furantahay, today bay ku furantahay. Oo muxuu la heshiin waayey? Laascaanood baa ka dhowe Garowe, Laascaanood baa ka dhowe. Intaan heshiiska Garowe lala gelin ba 40 habeen bay fadhideen, guddiyadu fadhiyeen oo loo diray. 40 habeen bay fadhiyeen oo Hargeysa iyo Laascaanood iskaga daba qaadayeen iyo Jigjiga. Lama bilaabinta Garowe, lama bilaabin. Marka la bilaabay ta Laascaanood, haddana cid sheegaysaa ma jirto, cid taabanaysaa ma jirto. Baashan run bay u baahan tahay. Somaliland cidda lugta haysaa waa reerka Isaaq. Runta ha isku sheego, iyagu ha fadhiistaan, ummadda kale yaanay xajiimaynin dhulkooda
Laakiinse Shukuro, dembiga reerka ha wada huwinin. That's my question. Dadku dembiga lama wada laha. Isaaq ahaantay dabcan ardayaynu kala dhahay.
De waan sii sheegay ba, so maan sii sheegin, laakiin haddana de waynu qaadanaa mas-uuliyaddii, Farax. Waan sii kala sheegay dadkii xukunka qabtay dadkii xukunka qabtay, dadkii xukunka qabtay waa kow oo maanta Garxajis iyo Habar Yunis iyo ay xukunkii hayaan way ku jiraan iyaguba include weyn.
In general, in general concept ha
Hadday samayn waayaan today, hadday samayn waayaan labada sane ee soo socda, ay samayn waayaan wax mucjiso ah.
But this is the laakiinse meeshay bahashu kala duwan tahay waa halkan. Hadda waxaad ka dhawaajisay waqtigii Cabdiraxmaan uu yimi ilaa Daarood, Etoobiya guntood ayuu Cabdiraxmaan la hadlay. Uu ku yidhi waa bal isu kaaya keena, wax la tabanayo waxay tahay bal soo ogaada. Natiijadeeda dib baynu ugu noqon doonaa iyo wixii ka soo baxay. Laakiinse challenge guud ahaan laba two comparisons baa meel ku dhigaya. Nin intuu tegay ku yiri waa bal bahashan aynu meesha dhigno oon ka wada hadlo, inkastoo difficulty badan ay jirto oo bahashu halkii hore aanay taagnayn halkii ay taagnayd. Yacni waxaad ka dhawaajisay waktigii Silanyo aan Xasan ka waraabiye iyo Cali Khaliif, labadaba Allaha naxariiste, laba nin oo iskuulka soo wada baxay, yani the most brilliant mind Somaliland ay produce garayso ayay labaduba ahayd. Uu heshiiska galay Cali Khaliif layidhi kaalay aynu wada hadalno. Arrinka meesha la keenay periodkii intaan 2017kii xukuumaddu aanay meesha hoos dhigan oon Muuse Biixi lagu wareejin, they could have acted, they could have acted, they could have inay soo dhaweeyaan arrintan. Yani ma odhan karo anigu miss opportunity bay ahayd, laakiinse intentional bay ahayd. Challenge baad sheegtay oo challengekaasi wuxuu ahaa xukuumaddii Kulmiye wixii ka dhexeeyey, maxaan ku rahdaye, iyaga laftigoodu waxyaabaha difficultyga uu kala.